Allah, imika challenge ka faa'iidaysananaa, islaaliya. Bismillah, challenge wiilaa soo baxaa dhaabaliyo.
Ana waa sii jeestay.
Challenge waa soo baxaa markanaysa. Wahaynaa, wallahi wahaynaa haddaba.
Yes!
Imika walaalayaal, rokeedkaa nagala bakhaylina.
Yes! Ubaxyada diyaarsada.
U baahnay wallahi.
Ubaxyada diyaarsada hadda, ubaxyada diyaarsada.
Ubax horta.
Ubaxyada diyaarsada, guys.
Ubaxa 23.
23 ubax Oo kala nuuxe, guys.
23 ubax. Ka gaarsiiya walaalayaal, 23.
Ku soco, 13, 14, 15.
23 ubax. Waa haysanaa.
Todoba ku soco, 17.
Haddaba walaalayaal, imika rokeedka, diyaaradda, mootada, gaariga waa u wada baahannahay. Markaan bilaaba idin yidhahdo bilaaba le.
20, saddex qof Saddex qofaa dhiman.
Bilaaba markaan idin yidhahdo bilaaba.
Laba qofaa dhiman.
Sheegaya markaan idin yidhahdo bilaaba.
Oh my days, 10 second wuu idinka dhamaan rabaa.
Wax walba
No way!
Wax walba faa'iido.
No way! Yes! Ubaxyadii celiya.
Joog, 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 joog.
Ubaxyadii celiya marka. Ubaxyadii celiya, ubaxyadii celiya.
Alla Ilwaad yara sug, Ilwaad imika bilaaba, imika, imika, imika weyn, imika weyn.
Hadda Farxiyo Cusmaan hadda ku taba.
Imika hadda, hadda, hadda.
Farxiyo Cusmaan wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, isdiyaari. Farxiyo isdiyaari.
Hadda Walaalayaal, 50,000 u baahanay, socda bal sadkee, 50,000 u baahanay wallahi halkan mare. Insha Allah socda.
Cusmaan legendary.
Mar aad u baahannahay, aad u baahannahay.
Cusmaan legendary. Farxiyo ku dhafo, Cusmaan ku dhafo. 10 second aa haray.
Wax weyn u baahannahay.
10 second, 9 second.
Qof walba Boqortooyo Ilwaad. Boqortooyo wallahi, boqoraa wada tihiin Ilwaad.
9 second. 4 second.
Ifraax boqorada Maxamed Saciid Roodo, wax walba u baahannahay, wax walba haysiin.
3 second. Thank you so much. Kuleedahay 16,000 ku jirtaa horta, 16,000. Waa ka faa'iidaysanay.
Ruqiya.
Waa ka faa'iidaysanay. Bello waay. Nadiiro. Thank you so much, Abaay.
Wallaahi dad badanaa haynaa.
Thank you so much.
Ilwaad baa haynaa, boqoradii, boqoradii dhaqankaan haynaa, Ifraax Cabdillaahi baan haynaa, Maxamed ninka xalay uu joogay, Saciid, Naruura.
Thank you so much, guys. Thank you so much.
Ruqiyo, Nuura, aad ba umahadsantiin asxaabta intiinaasiba. Wallaahi Daa'uud Saciid aad baa umahadsan saaxiib. War caawa waa idii baahannahay niyo, caawa waa idii iyo carabtaas ma rabno, kurtida iyo carabtaa ma rabno inay agagaarkeena
Hadda meeqaan ka korayaa ii kaadi 64,000 maroyaa, kuma dhowo. Bello waay, wax fiican waay.
Agagaarkeena iman.
Cayaar kasta oo challenge imaada aan ka faa'iidaysano.
Waan ka faa'iidaysana wallaahi. Ya.
TV ana laga daawanaya, TV ciyaar
Ubaxa inoo haya, ubaxa inoo haya asxaabta, ubaxa inoo haya.
Carabta TV naga daawanaya baab.
War waxaa rabnaa in newskooda lagu soo qoro.
20,000, 20,000 aa buuxina, guys. 20,000 aa buuxina, tiradaas u saxmato.
Ilwaad boqoradaada umahadsantihiin, Roodo, Roodo boqoradaada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. 20,000 maxaa ka dhiman? Waxba kama dhino, yar buuxiya xagga adoon.
Waxba kama dhino. Shaashada taataabta waa gal galaa shaashada taataabta.
700 700 ka dhiman, 700.
Shaashada labada dhinacba taataabta, guys.
Gaarnaa, ma fahanteen? Weliba chancing intan ku xigtana uu soo baxaa oo malaa, challenge uu soo baxaa oo malaa, sababtoo ah adaa bediye, anaa bediye, fahmaysaa? Labadiina waa kala badinin, macnaheedu weyn, fahanteen? Soo baxaa.
Aad uu soo baxa, ha ha, sax wa, sax wa.
Insha Allah ka faa'iidaysa asxaabta. Bas 20 waa gaarnay. Inoo haya ubaxyadii, waxaa inoo haya mar bayna caawinaan ubaxyadu, ubaxyadu mar bay aad noo caawinaan, fahmaysaa? Dadka challenge-ga la socday fahansan aad buu mahadsan, ubaxyadu mar bayna caawinayaan. Markaa fadlan asxaabta, 2800 aa meesha ku arkaa, meesha ku qoran 2800. Qof walba wuxuu karaya sii share garee, screen gacanta loola dhac. Haddii aad wax karaysin ku dhufatidna ku dhufaabti, kurdidana ka baxsaneen. Ilwaan aad u mahadsan tahay, boqorada aad u mahadsan tahay.
Insha Allah markaan uu soo baxa waa mahadsantihiin, guys.
Ifraax aad u mahadsan tahay, Maxamed aad u mahadsantihiin asxaabta nagaaysiinaysa meel walba.
Cusmaan Kamusaawi.
Wallaahi madaxa madaxa xagga, xagga.
Iyo Farxiyo. Farxiyo Cusmaan Nadiiro, thank you, guys.
Faatooriga ku salaamaya noo faarka.
Farxiyo Cusmaan Nadiiro, thank you so much, guys.
Aad u mahadsantihiin asxaabta, wallaahi boqoraadtiin wallaahi.
War naagta 173 daawinoo samaa, hal qofaa wax u gado ee wacee ani ma niyo kaas deen may ku leedahay istaa caawa.
Ta kalena moogtahay dee way ku macaa oo dhan ay fadhiyaysaa, beritooday ka baxaysaa, moogtahay. Ta waxaas loo yaqaanaa Dadkan moogtahay Isniinaa soo galaysaa, Isniin ilaa Axadda way fadhiyaan, waxay soo galaan maalintiiba 4 saacadood ama 5 saacadood.
Aniga muhiimadda waxaa waaye.
Markaa waa sababtaan dee u gaari kari laana, moogtahay.
Anaga hadda muhiimaddeena waxaa waaye labadan saacadood oo dhiman, labadan saacadood lifeka ku jirno, haddaasaan ciyaar kasta aa marka u yartahay 10
Haddaa saa ku soconno waan karnaa.
Waan ka badinaynaa.
Insha Allah. Insha Allah waan rajeynaya.
Waxaa hartay 1 saac 58 daqiiqo. Raami nin culus waay. Raami ma imaada aaw? Raami legendary waay, brother. Waa maxay ciyaar
Imika inagu lambar, imika inagu tuuga u baahannahay, fahamsa? Inagu imika tuuga u baahannahay, tuuga inagu u baahannahay, fahamta? Insha Allah waana gaaraynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaana ku gaari karnaa labadaa saacadood, labadaa saacadood iyo challenge ka faa'iidaysanaa. Markana waa sugaynaa, markana iska diyaar garooba challenge-ga. Insha Allah wuu noo soo bixi doonaa, insha Allah, insha Allah.
Mosliqe waa lagu tabi, waa lagu tabi, saaxib.
Insha Allah, insha Allah. Warbaalka saa gameka saa uga cabsanaya, weli wax ugama cabsan. Imtixaan baa galaaniyo, waa maxay? Imtixaan galay ba ismoodaya waxa ya.
Jini Abko.
Marka waa sugaynaa insha Allah.
G3 wax ogadaa, maxaa qaldanaa? Qof ku qorto waay. Qof ku qorto waay, brother.
War Waxba war iska leeyahay, yaa lagu waali, yaa lagaa waali,
G3 anaa aqaan. Ima matalo qof oo G3 ku qorto waay, brother. Ma fahantaa?
Yaa lagaa waali, yaa lagaa waali.
Oo ii xisaabsan yihiin.
Ma jiro challenge markan.
G3 anaa saas oo ii xisaabsan yihiin.
Waxaa soo qortin asxaabta inta ay top two naga sarreyso waa mise? Bal noo eeg horta, bal noo soo xisaabiya top two intay naga sarreysaa innaga, noo soo eeg bal.
Amiin haye, Amiin Alfa haye, legend.
Top two intay naga sarreysa noo soo eeg.
Blood, okay, blood haye. Ninka deenuu doortaa la deen hagbad.
90,000.
War ninka hagbaduu doontaa lagu leeyahay leo.
Gaarigiisu kooda kaa caawa waxba uma taree islaanta anaa hube. Asxaabta, 90,000 waaye, wax yar
Siman cadee G3 maa waa ogahay, siman cadee aa joogto.
90,000 weeyaan, wax yar maaha, ma fahanteen? Marka maxaa u baahnaan karnaa? Waxaa u baahannahay adu 25 qof, 25 qof oo qofkiiba rocket rocket u baahannahay intaan ku jirna ciyaarta. Haddaan helno 25 qof oo kala duduwan, 25 qof malaha qofkii laba jeer karayana waa halkeeda, laakiin hadday 25 qof oo kala duduwan helno oo midkiiba rocket ku dhufanayo, kuwa kale ee iyaguna na caawinay ay diyaaradii mootiyo waxaa ku dhuftaan, waa gaarinaa wallahi. Caawa kama baxayna, waan ku ilaa halkaa gaaraniyo insha Allah, insha Allah. Sagaalkaa boqol, 900 sama, insha Allah waa gaarinaa, 900 waa gaarinaa insha Allah.
Jini Abko waa kula socdaa, Amiin Alfa, Jini Abko wax.
Ta kalena dadkii xalay lala socdeen ogtiin mooyaane, waxaa ka soo dhaqaaqnay zero xalay, waxaa ka soo dhaqaaqnay zero, waxaa ka soo dhaqaaqnay 99 baan ku jirnay, ma fahamta? Top 99 baan ku jirnay, waxaan nimidnay top three-ga xalay. Top intaan 99 ka soo dhaqaaqnay aan top three-ga nimaadnay. Marka iminkana waa karnaa inaan ka dhaqaaqno, maxaa la yidhahdaa, top three-ga oo top one-ka galno insha Allah. Waa karaynaa, waa karnaa, wax walba waa aqligal, ma fahantiin? Wax walba waa aqligal, waa karnaa top three intaan ka dhaqaaqno inaan top two-ga tagno insha Allah. Waxaad samaysiin keliya, waxaa u baahannahay dad badan marka, ma fahmi? Dad badan aa u baahannahay. Share gareeya dadka manaa luuqa ku jiro, share gareeya taqaaniina fiifiican ee gameriinta idinku iskariin gacanta loola dhacaa kii jooga Karaya ee gamerkaana.
Farxiyo Cusmaan, hee abbaay. Ee walaashay.
Walaal, waxbaa nagala bakayni oo ku baahnay imike.
Ee Farxiyo, Maxaa indhaha Sister.
Beritoole waa iska caadiya, saa dambe caawa ku baahanay, beritoole iyo saa dambe ilaana gaarsiiyey. Caawa aada kugu baahanay, maxay 90,000, waxaa jira 900,000. Waxaa u baahannahay 25 qof oo kala duwan u baahannahay oo double double uga faa'iidaysano bas. Double double-kaa muhiima, double double-ka halkii marba waxaa gaari karnaa wax badan, halkii marba, halkii marba double double-ka.
Xuseen Dararaa imaaday black.
Aada u mahadsantihiin.
Allah Farxiyo Siman.
Arkaa, aada u mahadsantihiin asxaabta, waan arkaa Maxamed waa ku arkaa.
Allah Farxiyo Simane.
Xayaat waa ku arkaa, Shahramaan waa ku arkaa, Ibna waa ku arkaa, Sair waa ku arkaa.
Jini Abkow.
Aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabta inta joogta. Caawaynaa carabtaa iyo kurdidaa ka qaadna mooyaane, si kale ma noqonaysa neo. Qof walba u yeeranayo, Qof walba caawa u baahanay, yaa la kala harharin.
Shaashadana taabtaabta, shaashadana taabtaabta. Ya, ijid ijid.
Yaa la kala harharin. Waxaa samaynaysiin.
Let's go, let's go, let's go.
Waxaa samaynaysiin halkan mar waa rajaynaynaa inay soo baxdo insha Allah.
Waa ina ani kaa badiyaa umalaynaa niyo, dhowr mara aa badisa hadda.
Waa iga badisay, igaa badin imka tanoo eeganaa inay soo baxdo, haddii kalena hadday
Maantana adaa badinayno, maantana adaa badinaya, that's why waa inaa kaa badiyaa markaas soo baxay.
Waa eeganaa horta ciyaarta ma eeganaa malaha markay gaadho 30 iyo wax. War u dira, u diraa, u wada dira asxaabta luuqa. Wiw, luuqa ha yaabaan asxaabta, dadka gamirinta ha yaabaan, luuqa ugu wada dira, idinku ka yaabiyo luuqa uga buuxiya, iyagaa soo kacay dadkaasi in albaabka lagu gargaraaco buu baahan yihiin. U wada dira qofkaad garanaysid oo dhan u wada dira. Caawa ninkaa kurdigaa iyo islaanta carabadaa waa dhaafnay.
Ah, 2 saacadood bisaa hartay. Laba ninka qofka soo qoraayo 1.6 ku jirtaa, way ku jirtaa, laakiin tirada markii wax loo gado way soo yaraanay. Midda kalena ogow, dadaa ku xisaabtamooyin daqiiqadaha ugu dambeeya markay dhammaa rabto inayna lugooyaan. Haddaa idin sheegaani, daqiiqadaha u dambeysa markay dhammaa rabto oo la kala wareegi rabo, dadaa rabaan inay naagta wax u gadaan sida ay u dhamaato wiigaas iyada ay ku guulaysato kaalinta koowaad.
Saamu aadaa Gameka xilligaa ma eegana ciyaarta.
Se daqiiqadaha ugu dambeysa wax ayan gedi karin aan fawaano at least. No, waxaan u malaynaa mataqaanaa.
Mar kale eegana.
Daqiiqadaha u dambeeya maaragtay in naagtaas wax loo gado.
Way dhici kartaa.
Wax walba, wax walba, wax walba aqalgal.
Hadda waxaa dhiman, fiiriya, 1 saac 48 daqiiqaa dhiman. Kaba soo qaadba hal daqiiqaa ka hartayba in challenge-iga uu dhammaado, waa lagu garaacay, ciidaa ku guulaysanayso.
1 saac iyo 40-aa dhiman, asxaabta. Waqti badan ma haysano.
Sabuuradda waxaa nalagu soo qorayaa Fiiri, sabuuradda waxaa nalagu soo qorayaa wax.
Waqti badan ma haysano, wallahi. Waqti badan ma haysano, wallahi waqti badan ma haysano. 1 saac iyo 40 daqiiqa dhiman, fahmaysaa? 1 saac iyo 40 daqiiqa iyo intaan u baahannahay waa yara, ma fahanteen? Wuu bilaabay challenge-gii. Good.
Challenge-igu wuu bilaabay.
Good. Haddaba imika, walaalayaal, kusii dul qabsado.
Simanay.
Ilaahay idinku daashay, caawa diyaar ahaada. Caawa 50-na gaadhay imika horan halka mar ama ka badan. 22 ubax, 22 ubax.
Let's go.
22 ubax.
Let's go.
22, 22 wada, asxaabta. Aad u mahadsantihiin wada, wallahi.
17, 18,
22 ubaxyo, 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 war ubaxyo ka gaara bal imika, ka gaara, ka gaara, ka gaara. Ubaxyada igala gaara, ubaxyada igala gaara.
Ii celiya ubaxyada.
Wada, wada.
Ii celiya.
Ubaxyada wada, ubaxyada wada, ubaxyada wada, ubaxyada wada. Weli, weli.
Ubaxyada ii celiya.
Waxaa dhiman saddex qof, saddex qof oo kala duwan, laba qof.
Hadda aan bilaawno. Hadda aan bilaawno wixii gifti ah.
Laba kala qof. Okay, haddaba walaalayaal, imika waxaad qof walba waxa weyn uu hayo screenka gacanta ku Bilow imika, bilow, bilow walaal.
30 second markuu bilaabo bilaabay. Let's go. Let's go, guys.
Imika u baahannahay.
Let's go, guys. Let's go.
Challenge-ga kaga faa'iidaysan karnaa intaa u baahannahay.
Let's go, guys.
900,000 u baahannahay, fahanteen challenge-ga, asxaabta.
Thank you, Farxiisima.
War challenge-ga ka faa'iidaystay, challenge-ga, challenge-ga, challenge-ga u baahannahay.
Thank you, Farxiisima. At least hadda aan ku helno 10,000, okay.
Challenge-ga, challenge-ga.
Saddex second hartay, laba second hartay, hal second.
Challenge-ga.
Good, that's good. Hadda intaas ku helno xataa okay.
Ayaan haynaa. Maxamed baan haynaa, boqorkii baa jooga, Naruura, boqoradda dhaqanka, Saamu, Hayaat, the speech of Allah, Suldaanka, Muna Dream, Xafsa. Aada u mahadsantihiin intiinaas, aada u mahadsantihiin. Laakiin fadlan, haddii aad challenge-ga la soo gaari weydina, iminka macal haddaad wax ku fekerayso waan jeclaan lahay, sababtoo ah waxaan haysanaa 1 saac iyo 40 daqiiqo. Aad buu yar tahay. Waxaa u baahannahay in aad buu badan yahay, fahamta? 1 saac iyo 40 daqiiqo, insha Allah. Soo dhaqaaqno, han dhaqaaqno, han dhaqaaqno, han dhaqaaqno niyo, han dhaqaaqno niyo. Kalena u share gareeya asxaabta kale, u share gareeya. 2400 somaa, 2400 inta qofay follow garaysay garanaysa geemarin oo dhan ba u dira.
Macnaha Dirisle, hadda fiiri, qof aan ku kalsoonaa karo wuxuu isoo qoray wax kasta halkan ka sheegayno, xagga intee tagaan u sheegayin Soomaalida qaarkood ka sheekee. Ani waxaan ka baqayaa ciyaarta markay dhammaa rabto in kaalintaas koowaad isku dayo in gacanteeda laga bixiyo. Waana ifahmaysaa waxaan ka hadlaya, caqli haddaa leedihi ya. Baasha markay dhammaa rabto, last 5 minute ama last 3 minute, inta ku dhufo, inta ka dhiman waa arkay, indhaha ku haaya, aa fogaan. Kaba soo qaad hal mar ay qabteen, way jiideen, caadiga kaalinta koowaadna loo qaadaa. Caawa dhan waxaa u dhow aa u dhun cadaanayna ebre noqonaya, mafahant yaa nala gaadin.
War kuwaas horta niyo, anu horta waxaa yar malaynaa niyo inay waxyaabaha qaar kasoo qorqoraan, laakiin
Wallahi ninaa ku kalsoonaa karaa soo qoraayo, wallahi nin weyn waay oo saaxiibkee un kalsoonaa karaa soo qoraayo.
Okay, adu muhiimada waxa weeyaan inayna iyagu waxa kaloo iska caadi waxa ay sheegeen waxa iyagoo dad jira waa iska caadi.
ciyaarta shaashadii Soo laabana.
Okay, adaa bidiyo, caadi, waa good. Haddaba waxaan samaynaynaa challenge-gina ka faa'iidaysanaa, rajaynaa.
Thank you so much, Salma Abayo.
Asxaabta, aada u mahadsantihiin. Maxamed, Naruura, boqoradda, Saamu, Ifraax, gebigiinima aada u mahadsantihiin wallahi, gebigiinima boqoratiin, fahamta, madax iyo madaxtooyo. Markan waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto.
Amiin, waa kula socdaa balaad.
Fadlan. Rokeetya u baahannahay. Inagu ma baahnin waxyaabo yar yar iminka, waxyaabo yar yar uma baahnin, sababtoo ah intan laga sareeya aad u badan. Rokeetya u baahannahay, waxyaabo waaweyna u baahannahay, diyaarada u baahannahay, gaariga kafaraariga u baahannahay. Ee waxaad samaysiin keliyaata, haddii aad idinku karayn, noo sii share gareeya. Haddii aad share garayn karayna, screenka noo taataabo. Haddii aad labadaas ka yar kar haysidna, fadlan caadi gameka noogu ciyaaro, noo badi.
Macnaha sug, ifaham.
Noo badi inaa xagga galaa rabnaay in badan naga sareeya wallaahi.
Waxaa ii fahamtaa. Macnaha waxaan ka wadaa Hadda waxyar
Afar game oo boqol boqol haddaan helno, wallah waa socon karnaa. Afar game oo boqol boqol haddaan helno, waa socon karnaa, fahanteen? Waxaan u baahannahay ciyaartooyaal badan oo u baahan oo kala duwan, fahamsan?
Midaa idin sheegaa, kaalinta koowaad weekly top one markaa ku dhufatid, waxaad fiirisaa count down kor. Aniga iyo naagta sawirkeena kor fiiriya.
Naagta caanka ay sheegayaan magaceed?
Waqti baa socda. 1 saac 43 daqiiqo. Waqtigaas waxaan ka baqaa marka dhammaan rabo in iyada wax loo gado, macnaha ifahmi.
Naagta caanka waa tee?
Waxaan caawa dhan in nala gacanteena laga bixiyo.
Naag caana maa jirta? SJ maa ka wadaa? SJ, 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 naag gabadh la yidhaha jirta malena. Iyadoo hadlaysa weli ma arkinay, laakiin way jirtaa. Ha, inay gabar tahay inay wiil tahay ma garanay, laakiin way jirtaa. Sadkee asxaabta bil sadkee.
Waraa ninkaagan soo qoray fulisanaa, brother, faham jawiga. Macnaha waxaan ka wadaa markii ciyaarta dhammaa rabto ee dhiman tahay 1 daqiiqo. Ka waran, waxaan ka korayaa 90 boqolaab hal mar.
Diyaar ahaada asxaabta. Diyaar inoo ahaada, diyaar inoo ahaada, ma fahanteen? Diyaar ahaada, diyaar ahaada. Waa challenge-ga si diyaar garooba, qoryaha si cabaysta. Halka mar uu soo baxaa insha Allah, soo baxaa markan uu soo baxaa insha Allah, waa rajaynaa. Bismillah.
Wuu soo baxaa insha Allah, markaan wuu soo baxaa.
Wuu soo baxay, wuu soo baxay. War halkan mar waxaa u baahannahay inaad dhiig isku heshiiniyo diyaarada iyo rookeedya u baahnayniyo. Wallahi, wallahi, rookeed iyo diyaarada u baahnay. 17 wax weeyaan, 17 ubax, 17 ubax.
Let's go, let's go. Waa haysin, waa haysin.
17 ubax. 17 ubax.
Almost labaa dhiman.
17 ubax.
Laba qof oo dheeraada noo dhiman, 15 qof ahayn.
Toddoba, toddoba, wada, wada, 12. Wada, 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 wada.
Ubax ii joojiye marka. Ubax ii joojiye.
Wada, wada, innaga dhinaceena wada. Bes, ubaxa waa gaari. Haddaba fadlan iminkas kasii diyaar garoobo. Waxaad karaysiin waa u baahana. Iminka bilaaba walaala, waxaad karaysiin waa u baahana, wax walbaba wallahi. Ba iminka ha bilaaba, bilaaba, wada, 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 wada. Haddaa u baahanahay waxaad karaysiin, haddaa u baahannahay wax walba oo aqli galaya, wax walba, wax walba, wax walba u baahannahay. Ka faa'iidaysta le. Ruqaada u maadsanta waa qaali. Wax walba u baahanaad karaysiin. Ruqiya, gabadhaas aad u maadsan tahay. War gabadha yaa caawinaya? Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Challenge aad u muhiim yahay, ma fahamsana? Ka faa'iidaysano waayo. Challenge aad u muhiim yahay, ma fahamsana?
Fiiri hadda magacaa korkiisa.
Waayo, waayo, waayo. Batsu Adami, Ruqiya Ruun, Ifraax Cabdillaahi Maxamed, Anise Saciid, aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Dad cusub aa arkaa, dad cusub aa arkaa asxaabta. Bal ciyaartan 10,000 kuna gaarno, 5,000 aa nooga dhiman 10,000 kuna, 10,000 kuna gaarno ciyaartan insha Allah. Ka faa'iidaysana game challenge haddii jiro iyo haddii kaleba, labadaba ka faa'iidaysana, ma fahanteen? Aad u mahadsantihiin asxaabta, aad u mahadsantihiin. Ruqiya, aad u mahadsan tahay. 5,000 kuna ka faa'iidaysana asxaabta, 5,000 ka faa'iidaysana, ka faa'iidaysan,
Brother, naagta baahi waaya ka cabsanaa dhihaysaa, laakiin waxaan ka baqayaa dhammaadka ciyaarta dadka hadda wax u gadooyo inay dhammaadka ciyaarta wax u gadaan ee Soomaalida.
ka faa'iidaysana. 10-kaa gaarno, 5,000 oo kala u baahannahay, 5,000 oo kala u baahan,
Cid kale wax u gadi maysa, hal nin le wax u gado Caraba.
5,000 oo u baahannahay, 5,000 oo u baahannahay. Iminka 10,000 kunaa xirno, ma fahanteen?
Xalayba.
10,000 kunaa xirno, 5,000 u baahannahay, 10,000 kunaa xirno, 5,000 oo kala u baahannahay. Waxaan ka faa'iidaysanahay labada dhinacba, mar haddii uu challenge-gu yimaado iyo hadduu iman waayeyba, sababtaa waqtiga inagu yar, 1 saac iyo 20 daqiiqa waxbaa haray, ma fahanteen? 1 saac iyo 20 daqiiqa waxbaa haray. Marka labadaba waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano asxaabta. Waqtigu inagu yar yahay, dadna u baahannahay, ma fahanteen?
Let's go.
Geemirina u baahannahay. Luuqa galan iyo luuqa gala, luuqa gala oo u dira, share gareeya, share gareeya, luuqaqa ugu dira dadka. Waxaad samaysiin screenka taataabta, ma fahanteen? Xalay 99 ka soo dhaqaaqnay, caawa saddexaa taaganay, labana waa karnaaniyo. 99 qof kasoo dhaqaaqo lambar saddex taagan, laba wuu kari karaa, ma fahanteen? Marka waa karnaa insha Allah, waa gaaraynaa.
Mahad Cali.
Sadkee idinku niyo, sadkee, sadkee. Haddaa 10,000 buuxinaysiin way qurux badnaan lahayd.
Let's go guys, let's go guys, let's go.
10,000 haddaa buuxinno fiican tahay. Ruqiya, aadaa u mahadsan tahay. Batsu, aadaa u mahadsan tahay saaxib. Batsu Adaami, Batsu Adaami, aadaa u mahadsan tahay. Batsu Adaami, aadaa u mahadsan tahay. Dadku macal way soo kacayaan, fahmaysa? Dadna way joogaan xilligan shaqo ku jira, ilaawina taana. Dad baa macnaha xilligan shaqaynaya, fahmaysa? Dad baa xilligan shaqeeya. Dadka waa sugaynaa insha Allah, dadkaas inay soo gali doonaan, caawin doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Barajo dhigayna, ma fahanteen? Aada u mahadsan tihiin, aada u mahadsantihiin asxaabta inta imika, aada u mahadsantihiin.
Thank you guys.
Batsuur, Ruqiya, Ifraax, Maxamed, dadkaa Maxamed leey caawa dhow joogaa, aada u mahadsan yahay isaguna.
Way u ogtahay, way u ogtahay. Let's go, let's go, let's go. Haddana aan ka faa'iidaysano.
Ninkana ninka kalena waxba kama sarreyna, ma fahanteen? Waxba kama sarreyna. Ninkii kale waxa ka sarreynaa 20 iyo waxbaa ka sarreynaa, ma fahanteen? Taana inaga ilaaliya, taana inaga ilaaliya. Ninka 20 ku keliya ka sarreynaa, ninkii kale 20 ku keliya ka sarreynaa, naga ilaaliya. 20 ku maxaa ma fahanteen? 20 ku keliya ka sarreynaa. Halgii baa 20 ku la gaaraa. Marka 20 kuna ka sarreynaa. Islaanteena soo qabanno waa rabnaa. Naagta carabiyadda waa soo qabanna insha Allah, iyadana soo qabanno waa rabnaa. Ayaa soo galay wax soo diraya? J J Giami Mafia, qofkaas waxa umala Afrasiisa ugu qoran magacaas.
Hadduu soo galo markaan challenge-ga ka faa'iidaysano.
Dara Indo, aad baa mahadsantihiin.
Cusmaan. Blood, one love, brother.
War muhiimaddu waxa weeyaan challenge-ga aan idiin sheegay ee bal diyaar ahaadan iyo diyaar ahaada. Hal qofoo diyaaro soo dira, hal qofoo gaari soo dira iyo mid intuu sira calaanta rocket soo dira.
Waa ku leedahay.
Uu nagu karaaraa qaadanaa, fahmaysaa? Waa kacayna.
Maslaqa, maslaqa aan u baahannahay, saaxiib.
Karaar qaadashaa u baahana insha Allah. Waa dhaqaaqayna, waa dhaqaaqayna.
Let's go, let's go, let's go. Last 10 seconds.
Naciima Maafiya malaa weeyaan magacaas. Challenge-ga waa sugaynaa insha Allah. Hadduu challenge-gu yimaadana dee waa farxad baa.
Let's go, guys.
Challenge-gu yimaado waa farxad, ma fahanteen? Laakiin diyaar ahaada dee, challenge-gu waa faa'iido ma yeelanayo. Cabdullaahi olol oo ku salaamaya. Waa insha Allah, waxaan insha Allah waa gaari kara xaggaa. Challenge-gu faa'iido ma yeelanayo haddii aanan hayn dad noo ciyaaro.
Shaashadana noo taataabta, shaashadana noo taataabta, guys.
Gameri baa u baahannahay, gamerina u baahannahay.
Noo taataabta shaashada.
Challenge faa'iido ma yeelanayo haddii kale. Challenge faa'iido ma yeelanayo haddii aanan arkin dad gamerina, ma fahanteen? Markan challenge ma jiro, ma jiro challenge. Laakiin fadlan tanaan inigu celiyo, waa muhiim, ma fahanteen? Tan aad ay muhiim u tahay. Challenge-gu inaga faa'iiday nooma yeelanayo haddaan 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ku gaarayno. Challenge wuxuu faa'iido leeyahay haddii lagu gaarayo dee 20, 30,000, 40,000, 50,000, ma fahanteen? Marka insha Allah waan ku gaari doonaa, taana waa sugaynaa. Waayo qofkaasi waayo qofkaas oo kale waayo Jaima Mafia.
Kaalay naagta dhiyow. Naagta haddiyaa ugu jiro. Mala soo ciyaaraa, dhagaa soo qaxay.
Ayma Mafia, Ayma Mafia, haddii ku yeelaysa la soo yeelo caadi.
Ma yeelaysaa u malaynaa. Soo sitaara. Hortii ayada ugu jiro yaa ugu jiro.
Ayma Mafia, aad u mahadsan tahay. Ayma Mafia, aad u mahadsan tahay, boqorada tahay wallahi. Mahadsan tahay gabadhaas.
Waxaa ii soo sheegtaa iyada yaa ugu jiro.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay gabadhaasi.
Habar kalaa u jirto oo u camirta mugti. Oo rabta inay kaalinta koowaad gaarsiiso.
Asxaabta, inagu challenge iyo challenge laan baan u baahannahay. War gabadhaasaa wallahi, war gabadhaa qof ay hortaa u baahannahay.
Let's go. Okay, Jini Abko.
Naciima Mafia, magaca inaan qalday u baahanahay. Warba dadkii Faransiiska yaqaano magacaa u koray akhriya. Maxaa Naciima mise waa Naciima? Naciima Mafia ma ugu qoran mise anaa moodaya? Bal soo akhriya dadka igu yara dhaamanta, soo yar akhriya bal magaca si saxaa ugu dhawaaqnay.
Guusha dhankeena waay, guusha dhankeena waay.
Soomaali ku soo qoran bal waxa.
Hawa. Warwar dhan iga dhaaf.
Kafiya, okay, Kafiya, okay, Naciima Kafiya, okay, Naciima Kafiya, okay.
Diyaar waay, Amiino, diyaar waay.
Mahadsantahay gabadhaas. Jamiilo waaye. Dhibaatada luuqadaha kale markaad garanay dhibaatadaasay leedahay. Okay, gabadhaas aad u mahadsantahay. Axmed aad u mahadsan yahay, Axmed aad u mahadsan yahay. Asxaabta, saa hore idinku sheegayba, ama inaga challenge waa noo soo baxo ama yuunay noo soo bixin, waxaa u baahannahay inaan dhaqaaqno oo meel fog gaarno. Kaafiya la dhahaa. Okay, Kaafiya, Kaafiya waa gartay. Kaafiya, thank you, merci, merci, merci. Yasmin haday tahayna merci sidoo kale, aad u mahadsan tahay.
Daawato Soomaali waay anaaw. Inta kale Soomaali waay. Dad yaraa daawadaan.
Uf, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Let's go, let's go, guys. Let's go.
Waa jeclahay, waa Faransiis weeyaan. Okay, war waxay doontaba ha ahaato, magaca ha ahaado ama wax kale ha ahaato, gabadhaas way mahadsan tahay. Aad u mahadsan,
I know, I know, I know.
aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Cusmaan, Vlad, thank you, Cusmaan.
Asxaabta, ciyaartan kale waxaa rajaynaynaa inuu challenge-gu yimaado. Challenge-ga ha ka faa'iidaysano. Challenge-ga haddaan ka faa'iidaysanayn faa'iido ma yeelanaysan, fahmaysaa? Challenge-ga ka faa'iidaysanayaa. Okay, gabadha wixii la yidhaahdo way mahadsan tahay wallahi, waa boqorada. Of, wixii la yidhaahdaba waa u mahad celinaa, waa boqorada wallahi. 6000 iyada na gaarsiisay.
Yaa bidiyey adiga?
Marka horena adaa bidima. Marka imika waa gaaraynaa insha Allah. Ta kalena ilaawina, challenge-ga muhiim waaye. Asxaabta, waxaa u baahan nahay
Shaashadana noo taataabta. Amiin Alpha iyo Jini Abko commentigooda fiiriya, guys.
Kaafiya. Okay, Kaafiya waa gartay, kaafiya wey gabadhaas Kaafiya. Asxaabta, waxaa u baahan nahay Challenge-gina ka faa'iidaysano, qof walba uu diyaar iska ahaado, wax gacanta kusi dul hayo. Waa gaarina insha Allah halkaa sare. Ninkiina waxaan ka sarreynaa, waxba kama sarreyna, fahamsa? Waxba kama sarreyna, 20,000 iyo waxba ka sarreynaa, fahamtay? Ninkaana gameku wax fiican helo nagu soo gaaraa. Markaayna dhaqaajiya, na dhaqaajiya asxaabta, asxaabtiina dhaqaajiya, challenge ka faa'iidaysana halka mar.
Let's go, guys, let's go.
Kaafiya boqortooyo, wallahi kaafiya.
Axmed Ikadi, thank you. Axmed Baqay, Axmed Baqay, markuu challenge-ga imaado ka faa'iiday hubka yahay.
Challenge-gu hadduu soo baxo waan baahannahay, waa u baahannahay challenge-ga, fahamsa?
Challenge markuu imaado ka faa'iidaysa, brother. 3 daqiiqo iyo 10 second markay marayso.
Tirooyinka la sugaya aad u waaweyn yihiin, tirooyinka la sugaya aad u waaweyn yihiin.
Garaac.
Challenge-ga waa u baahannahay. Haddii uu soo baxo halkan mar yuuna maalyacniga gaba dhammaan 5000 baa ku gaarina iyadoo ciyaar caadiya. Markaa 5000 iyayna ku gaarin, 5000 ciyaar caadiya ku gaarnaaye. Wuu soo baxay haddaba walaalayaal, wuu soo baxay, ma fahanteen? Wuu soo baxay. Alla kaafiya yara sug, challenge ka faa'iidaysanaa. Kaafiya yaa fahansiinte, yaa fahansiin kaafiya. Markuu challenge-ga soo baxay bilow ku dhac 15 ubax, 15 ubax, 15 ubax, 15 ubax, 15 ubax, 15 ubax, 15 ubax. Haddaba walaalayaal, 15-ka ubax buuxiseen, bibay wada waad buuxiseen. Hadda imika waxaan u baahannahay qof walba wuxuu soo diri karayo. Kaafiya, waxaad haysid imika u baahannahay. Mar wax fiican soo dir, dadka kalena sidoo kale leenahay iska diyaar garooba. Iminkaa baahannahay, iminkaa u baahannahay, iminka la dhaca le markaan idin la dhaca. Bilaaba, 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 bilaaba. No, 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 no. Iminkaa u baahannahay waxaad karaysiin, waxaad karaysiin. Wallaahi boqoradii baa soo gashay, boqoradii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Boqoradaydii baan arkaa, boqoradaydii baan arkaa. War la dhaca walaalayaal, wallaahi boqoradiina, boqoradii baan arkaa macal, boqoradii baa joogtaa, boqoradii baa joogta niyo, wallaahi boqoradii baa joogta, wallaahi boqoradii baa joogta. Ka faa'iidaysta waxaad haysiin baa u baahannahay, waxaad haysiin baa u baahannahay, waxaad haysiin baa u baahannahay, waxaad haysiin baa u baahannahay. Aawe, aawe, aawe? Jid waa geeral, boqoradii xalay toole aad joogtaa. Jid waa geeral, boqorad weyn wallaahi. Gabadhaa waa inaa soo dhoweynaa, ma fahanteen? Waa inaa soo dhoweynaa. Farisi Dream, gebigin waadaa umahadsantiin. Idris Araska, gebigin waadaa umahadsantihiin. Gabadhaa waa inaa soo dhoweynaa niyo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Boqorada jid waa soo dhowow. Meeshan meeshaadii la waaye. Kaale, kaale. Boqoradaas xalay nuun la joogtay, ma fahanteen? Dadku manaa game way ku ciyaari karaan, way bixi karaan, laakiin waxaa adag qofku suu kusoo laalaabtay, fahamsa? Gabadhaas way joogta xalay, caawana way joogtaa. Insha Allah, insha Allah, waxaan rajeynaa inay la sii joogto. Waa badinaynaa, meel fog baa gaarinaa. Ee fadlan gabadhaana ii follow gareynayo. Xalayna way joogto, wallaahi dhiig bay leedahay. Follow gareynayo, jid waa geeraysaa. Jid follow garey, jid waa geeranayo. Follow gareysaa, follow garey, follow garey. Heestaan igu tuuray loo bilaabay. Waa gaarnaaniyo.
Manaxdo maxaa? Waay manaxdo, waay, waay, waay manaxdo.
Waxba, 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 waxba laygama qaban karo. Waxba, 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 waxba laygama qaban karo. Hoos ka si aba 700,000 kuna toddoba keliya tan noo hadhay, 700,000 keliya tan noo hadhay, 7000. Wallahi ugu yarta mataas keliya tan noo hadhay. Insha Allah waa gaari karnaa, wax walba waa gaarnaa. War dadka qaaraa 700 iyo 600 iyo 400 iyo 200 iyo waxaa ku dhufan karee. Ma 700 keliya tan nooga hadhay? Toddoba maa inooga hadhay. War gabadhaan ii follow garee saaxiib, Ilaahay baa idinku dhaashay. Jid waa qeyrab. Woof, woof, woof. Gabadhii magacii ma ilaawa. Gabadha magaceeda muxuu si lagu dhawaaqay horta?
Jidwaaq girl.
Mayta kale, ta kale gabadh waxaa joogta niyo af
Ifka, ifka, ifka.
May gabadhan af Faransiis ku qoran.
Abay Faransiis waa ku salaam le miska dhahdo.
Kaafiya oo kaafiya, kaafiya weeyaan joogaa qoranay xagga saaluun.
Yes.
Kaafiya iyadana waa boqorad kaafiya.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Ikraan abay, waa ku fahmay qoraalkaaga waa arkay.
Merci, Kaafiya joogan qoranaysaa mi ilaawide.
Thank you abay, waa ku fahmay.
Kaafiya, Kaafiya mi ilaawine, imka noo qoran tahay Kaafiya ogtaade gabadhaasaa ka hadlaya.
Lul Lucky, thank you.
Kaafiya, aad u mahadsan tahay. Hal mar waxaa ururso Aad soo diraysid wax fiican kasoo dhig.
Let's go, guys.
Hal mar ururso gaariyaasha, ururso diyaara kasoo dhig. Aad u mahadsan tahay Kaafiya, aad u mahadsan tahay.
Aamin Brother, mar dambe qoraalka waa fahmay.
Jid waa geeran aad u mahadsan tahay.
Aamin yara waa fahmay.
Jid waa geelan, aad u mahadsan tahay. 700,000 ay noo hadheen, fahantiin? 700,000 ay noo hadhay inaad tuuga galno, insha Allah. Waa soconnaay wada asxaabta, waa soconnaay wadaniyo, waa soconnaay wada asxaabta. Dhaqaaqa, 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 insha Allah waa gaarnaay.
Let's go, let's go.
Insha Allah waa gaarnaa. Halkan marna waxaa rajaynaynaa inay noo soo baxa challenge-ga bes. Hadduu mar noo soo baxana waa good.
Let's go, let's go.
Warda iminka game qabiil ma ciyaarina, ma fahmaysid? Intaa iniyo annaga waxaan ciyaarna game caadiye. Labadaba waa nahay. Dadka qaar maxaa iska soo qoray marka magaca lasoo qaado? Labadaba waa nahay, dirna waa nahay, daaroodna waa nahay. Naga daayo, waa ciyaarana game baa ciyaarana. Labadaba waa nahay, ciyaara.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Horta meeqaa ka dhiman daqiiqadaha? 1 saac 26 daqiiqa ka dhiman. Bella Mo, soo dhawow. Guys, maba rabno inaan la ciyaarna habartaas, warkeeda dhan xira. Saacadaha lay bis kor noo fiiriya. Way diidi iyo waa rabnaa dhan iska dhaafa. Mala ciyaarayna, ma rabno. Dhammaadkan gaadooya aniga. Diyaaru waay tiimka. Haddana ha kasii fogaado.
Challenge halkan ma soo bixin.
1 saac 26 daqiiqo ee ku xiran tahay guushi lagu kala baxay.
1 saac iyo 26.
Ah, ayaa dhiman hal saac.
26 Aaday noogu yarta asxaabta. Innagu waxaa u baahannahay aad buu badan tahay, fahmaysa? Innagu waxaa u baahannahay waa wax lala yaabo, fahmaysa? Marka diigaas ku yeelaniyo kurdida iyo carabta ha soo dejinaniyo, insha Allah dadkaa ha soo dejinaniyo. Ciyaartu hadday socoto oo ay challenge-gii leedahay iyo haddii kaleba isku dayna ka faa'iidaysano. Ciyaarta haddii challenge-ga leedahay iyo haddii kaleba isku dayna ka faa'iidaysatiin. Hadday ugu yartahay toban tobanka kuna gaarsiiya, toban toban kuna gaagaarna. Markii bilaa challenge-ga tahay 10 kuna gaarno ama shanta kun, lixda kun, waxaa
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Waayo dee boqoradiiba jid waa geeralaani gabadha ii follow gareeni oo maqlisi baa idin dhee. Jid waa geer, ii follow gareeya, follow dhaa gabadhaani wallah.
Marka waxaa u malaynaa inaa ani inta ciyaarta dhammaan inaa kaa nambar bato oo challenge kusoo laabanaa, saasay ila tahay.
Tan kusoo laabanaya imika.
Inaa kaa nambar bato because se afar ciyaar camal hadda isugu kaa gaarto oo markay dhammaanayso lambarkiska adaa badan tahay, ma u malaynaa inuu challenge
May imika ciyaartan ina way noqonaysaa. Haddii noqon weydana waa kutuura kusoo celinaa haddana. Aad u maasanta jid waa geer, waa boqorad gabadhaas wallahi, way fahansan tahay gabadhaas. Wayate waayate jid waa geeralaa ilwaadaa ya gabadhii kale macluum joogta, aad u mahadsan yahay wallahi.
Waa gaadooyaaba xilli ugu dambeeya. Ani waxaan u fadhiyay kaas ahaa ee Soomaali caqligeeda u shidinaysaa inay soo qabatay rabtaa. Yaa kaa yeela Portugiisna shida dheh.
Afar kuwa gaanay 5000. Challenge-gan waa ka faa'iidaysanaa, fahmi? Marka innagaa meesha iskale, challenge-gan waa ka faa'iidaysanaa, kadib innagaa meesha iskale, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ijaadi.
Of, boqoradda baa way joogtaale, boqoradda ku tashtaniya way joogtaa wallahi. Gabadhaas waa adagtay wallahi. Gabadhaas iyo ciyaartooyaal kala u baahannahay. Boqoradaas way joogtaa, boqorada jidwa way joogtaa. Waxaa u baahannahay gabadhaas iyo kuwo kale oo iyada ag dhaqaaqa oo dhinacyada
Shaashadda noo taataabta, shaashadda noo taataabta.
Badanaa u baahannahay, fahamtay?
Shaashadda noo taataabta.
Waxaa samaysiin saddex u kala baxa. Qaar ha share gareeyaan, qaar shaashadaa taataabtaan, qaarna waxay karayaan ha ku dhuftaan niyo, qaarna waxay karayaan ha ku dhuftaan. Saasaa u baahannahay, fahamtay? Saasaa u baahannahay caaw meel fogaana wallahi.
Ya?
Boqorada jid baa ku ligeysay 3 kun ka hor.
Maxamed Rashiid. Lajino waa kusoo wacadaas maxaa way?
Soo gamekan waa eegaynaa inuu soo baxo.
Live baa ku jiraysa isoo.
Insha Allah soo baxa.
Alaabtaas iga Dabagey bal, alaabtaas iga dabagey. Anoo live ku jira while I'm making live ah and you give me call.
Waxaa samaysan asxaabta, imika iska sii cabaysta, imika challengegaa sugeynaa. Cabaysta leniyo, cabaysta. Waayo de qofka soo galay Sunshine.
Miya?
Indho jacayl.
Diyaar waay.
Indho jacayl.
Waa furiya, koolkaas waa furiya.
Indho jacayl u baahannahay. Soo socda, indho jacayl u baahannahay, jidwa qeer u baahannahay.
Koolkaas waa furiya.
Gabadhii magacaas igu adag, hadde magac igu adag baa maasha soo galay niyo. Ya muxuu ahaa horta niyo?
Ifka.
Kaafiya, kaafiya u baahannahay. War caawa idin baahannahay challengegaas markuu soo galo kaafiyaha waa gartay.
Shaashadana noo taataabta.
Kaafiya waa soo ark, waa aragnaa iyadana insha Allah. Intaa waa suginaa, haynoo gaaro niyo, haynoo gaaro challenge.
Shaashadana noo taataabta.
Bismillah la dhoo, bal bisinka u qabtate 2300 bisinka qabto.
Shaashadana noo taataabta. Shaashada.
Khayr bay noqonaysaa. Insha Allah konton kuwa gaarinaa hadduu gamekan challenge noo qabtay ee iska sii diyaar garooba.
Shaashada noo taataabta.
Diyaar ahaada le bis, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Yuuna challenge iska iman maalayani yuu naga noqon, ma fahamtay? Indho jacayl baa haynaa, ilwaad baa haynaa, hana qof SMO ugu qoranta guuleed waa haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo challenge markan inuu soo baxale.
Kolka shay. Diyaar waay. Sida loo qabanayo taleefanka.
Ubax iyo wax fiican. Diyaaraddu labay noqonaysaa, gaarigu labu noqonaa, rocketku labu noqonaa, wax walba labay noqonaya. Waa intaan ku gaari lahaa halka koraniyo waa waxaan ma soconnaa, a ma soconnaa, a.
Ana mid iga qorniyo, Dirisla mid iga qorniyo. Kaalinta koowaad iyo labaad annagaa iskale. War dil.
Insha Allah waa karnaaniyo, ma waalan tahay? Waxaa karisid waa kartaa soo maa? Insha Allah, bismillah.
Waxaa bis waa saddex rokad un bis inaa helhelno aa kaalinta labaad ku yimaadid, annaga iga harta naagtaas.
Waxaan samaynaa, ma fahmaysaa?
Challenge dhexdiisa le.
Ciyaartan.
Saaxiibow, ciyaarta markay dhamaato deg soo noqo.
Dad baa FIFA Yaman wax kusoo qoray. War annaga Soomaaliyaa nahay, kuwa waa soo qabanaa insha Allah niyo.
Hadda CK family waa ujeedin.
Indho jacayl aad u mahadsan tahay, indho jacayl aad u mahadsan tahay, indho jacayl aad u mahadsan tahay. Boqoraad tahay, dibaaxa kuu saaran, dibaaxa kuu saaran. Indho jacayl aad u mahadsan tahay. Ha xilliga dambe la soo galaa, iska sug. War waa diyaarana caawa, halkaa saac iyo 20-kaa daqiiqo diyaar baan u nahay inaan maxaa la yidhahdaa dadkaa soo qabanno oon gaarno oo ka badinaniyo oo xaggaa ku farfaraxnoniyo aan ku qoqosonno. Weliba dadkaa waa ka badinaynaa insha Allah, insha Allah, insha Allah waa ka badinaynaa. 2 minidaa haray. Haddaa 10,000 na gaarsiinaysiino iska fiinaan lahayd. Labadaa minid 10,000 noo gaarsiiya. 2 minidaa haray, fahmaysaa? Kadibna zikiya tuura oo soo laabsiinaa suu challenge noogu bilaabmo. Ciyaar cusub oo kale noqonaysaa. Ilwaad, ilwaad boqorada aad u mahadsan tahay, ilwaad aad u mahadsan tahay. Kaale khadka animigaa dhigay. Ilwaad aad u mahadsan tahay. Khadka maalin dhinacayga mise waa dhinaciisa? Haa, waa isaga dhinaciisa soo khadka kaan adage waa caadi laakiin.
Qadka iga dhigay.
Haa, okay, arki. Maxaa la yidhahdaa, waa adiga dhinacaaga. Okay, Maxamed Boqortooy, aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imika dad 10,000 na gaarsiin kartiin, na gaarsiisiin. Gameka ku xigana CK tuura waa soo celinaa suu challenge mar labaad noogu bilaabmo insha Allah. Challengegaas kaga faa'iidaysanaa, iska sii diyaar
Sheekaan ku haya.
Waan gaarnaa insha Allah niyo.
Yaa hadda
Waxaa kaga badin karnaa dadkan war rookeed iyo afar rookeed iyo lagu kala dhufto challenge lagaga faa'iidaysta maaragta waxaa kaga badin karnaa niyo. Waa tahay rookeedyo kale hata u baahannahay bis aan kaga badino.
Fikrad kalan ku haya haddaa soo kala ciyaarna goor.
Yaa la kala ciyaarnaa?
Yaa.
Yaa la kala ciyaarnaa? Adi qof ma haystaa la ciyaar?
Yaa hadda live ah?
Dhinac eegtid bay noqonaysaa, ani ma arki karin. Adi haddaa qof aad haysatid la ciyaartid.
Because saan isku yaa.
Qof aad la ciyaartid ma haystaa adu?
Walaa maay, kulle waa helaynaa haddaa afiirino.
Waa eeganaa, waa eeganaa, dhima jiro.
Waa helaynaa qofaa la ciyaarno. Fikrad fiican waay. Anaa fikraddaas ku haayay, adi qorshaa ku haayaaye. Waxaa sameynaynaa laba qofaa lasoo kala ciyaaraynaa. Markay ay dhowdahay isoo dhamaartana isku soo noqonaynaa. Yaa.
Waa eeganaa, waa eeganaa. Ciyaartaa dhamaatay.
Wallahi habarta wax saas kama koriyey wallahi.
Yaamun ka waran, iskuma jirno gabadhaas. Idris, okay.
Okay, waxaan samaynaynaa.
Okay, hada qof la soo ciyaarana, qof la soo ciyaara.
Saasaan samaynaynaa ayowe.
Ay bro.
A few moments later.
Waa guulaysan karnaa. 8 sekanaa ka dhiman.
Hore ka qabo markaa kuu soo diray ah.
Horaa ka qabanaa, horaa ka qabanaa, soo dir. Bismillah.
Hore ka qabo.
Dabkaan geliyaynaa, dabka 300 oo
Hore ka qabo, hore ka qabo. Waqti ma jiro, waqti ma jiro.
Soo dir, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. Dabka geliya, ha sugina 3da daqiiqa. Ciyaartoo dhammaaninoo challenge-iga dhammaana, ciyaartoo dhammaaninoo challenge-iga dhammaana. Wax allaal waxaad soo diri kartiin. Yaa imaade? Ii sheeg, yaa imaade?
Ah, muu jeedo, wax muu jeedo. Wait, wait, wax muu jeedo.
Come on, come on guys, we can do this. Magacaas.
Ciyaartoo dhammaan challenge-gii ciyaarta yaa horeey? My days, challenge-gii ciyaarta yaa horeey?
Ciyaartii Challenge-iga horeeyo, challenge-iga horeeyo.
Hadduu challenge-ga horeey, hadduu imaado waay rajo waay, rajo.
Wax allaal
Car hana sharfo challenge, hadduu xariif yahay hana sharfo. War challenge oo na sharaf. Maxamed Akshay, thank you brother. Ar challenge oo na sharaf.
Yes, waa kay, waa gaare Cumar. Cumar, waa kuu sheeg, waa gaare. 24,000, 26,000 aa maraysa, waa gaare. 300,000 waxba ma ahan, waxba ma ahan, waa gaare insha Allah. Akshay, thank you abti, thank you so much.
Maxamed Akshay, thank you brother.
Thank you abti. Laba rakoodaan u baahannahay, saddex rakoodaan u baahannahay.
Ikaadi.
Live-ka share gareeya. Waxaan Soomaaliya lahayd, weligeena Soomaaliya qaadi jirtay, waana qaadaynaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay.
Laa ilaa one minute, one minute aa hartay, my days.
Waa gaaraynaa one minute, 77,000 waa gaaraynaa, waa kuu sheegay.
One minute aa hartay, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waa gaaraysaa, waa gaaraysaa. Yes, Queen G3, thank you abba.
H Queen, thank you. Hal daqiiqo hartay.
Waa gaaraysaa.
One minute left.
140.
One minute left.
3,000. Waa kuu sheegay.
One minute left.
200,000.
One minute left, one minute left.
Bismillah. Bismillah, come on.
Hal daqiiqo hartay.
218,000, 200.
Hal daqiiqo hartay.
Maxaa laga horeeya?
One minute left.
Ii sheeg.
One minute left. Hal daqiiqo hartay.
Maxaa laga horeeya? 225,000 insha Allah waa gaari. 225,000, 260,000, laba boqol iyo lixdan Yes, wuu jiraa.
One minute left. One minute left.
Wuu jiraa.
Hal daqiiqo haray.
Wuu jiraa, wuu jiraa challenge. Cumar, magacaaga kor u qaad, magacaaga kor u qaad.
Muhiim maaha, muhiim maaha, ma gaaraysid.
Waa guulaysane.
Ma gaaraysid sikimada.
Waqtiga ku dhufta, ha sugina. 35 ubax, 35 ubax, waxba ma ahan, waa gaari kartaa Cumar, waa gaare insha Allah. Yaa rabbi, yaa rabbi, guul.
Yes, 360,000. Last second, last second, last second.
Waa gaaray.
Waxaan weligay ma arkin. Last second.
Waa gaaray.
G3 power.
Waa gaare.
G3 power. Last second.
10 second.
G3 power last second. Intaa lagu arki waxaan.
Waa gaari.
G3 power last second.
Queen.
G3. Ubax sii dira idinku, ubax sii dira, ubax sii dira. 400,000 waa galnay, ubax sii dira.
Waa gaaraysaa.
Complete the challenge.
Waa gaaraysaa 400 500,000.
G3 power. G3 power. Kaalinta koowaad.
Come on.
Kaalinta koowaad. Yes.
Waa gaaraysaa.
Yes.
450,000.
Yes.
400.
Yes. Yes. Thank you, Maxamed Akshay.
Maxaa ka dhiman?
G3 power.
Waqtigii sheeg, maxaa ka dhiman?
Head to win.
Waqtiga maxaa ka dhiman? Ii sheeg.
G3 power. Kaalinta koowaad. Yes. Yes.
Maku jirtaa?
Yes.
Maku jirtaa?
Waa ku jirnaa kaalinta koowaad. G3 power. G3 power. G3 power. G3 power. Maxamed Akshay, thank you brother. G3 power.
Ma gashay? Ii sheeg, yes or no?
Kaalinta koowaad waa ku taagannahay. Kaalinta koowaad waa ku taagannahay. Wuu dhammaaday challenge-gii.
Waa kuu sheegay.
Wuu dhammaaday challenge-gii. G3 power. G3 power. G3 power. Kaalinta koowaad waa ku taagannahay. Listen. Promoter Amora u jeedaa. Maxamed Akshay. G3 power. Waa qaadnay. Yes. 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 Aawe, aawe, kuwii aawe. Ha, ha. Dabadii soo adiye. Ha, dabadii soo adiye.
Cumar, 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 hal waxaa kuu sheegaa, waa ku barya abuu.
Raaxaysto. Xilliga ay la hadlayso maaha.
Waa kaa degaa, waa degaa. Hal maraa kula hadlo Cumar. Cumar, hal maraa kula hadlo.
Wallahi ma degeys. Wallahi ma degeys. Aawe, aawe. Ciyaalkii cuqdadaasna aawe, futada laga dhalay.
Cumarow, Cumar.
Kaalaya.
Cumar, hal maraa kula hadlo Cumar.
Kaalaya.
Anaa hadda ku fiiri Cumar.
Soo cad. Dabadii soo adiye. Wait, wait, wait. Bro, give me time. Give me time. Give me time, brother.
Cumar, anaa ku hortaagan, dhegeyso.
Raaxayste.
Cumar, hal mar dhegeyso.
Aawe ciyaalkii ajnabiga taageeray. Ciyaalkii ajnabiga taageeray oo reportka ii soo diray aawe. Dabada isoo aadiya. Ha.
Maxaa?
Waay. Soomaali meesha taageer lahayd.
Meeqaa Kaalintee ku jirtaa?
War wuu dhamaaday challenge-ga, waa guulaysan.
Okay, Hal mar i dhegeyso marka, Cumar, hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Ani waa degaa muhiimadda muhiimad.
Yes! Yes, yes!
Waa ku dareem.
Yes, waa guuleysanay, waa guuleysanay.
Cumar, hal mar i dhegeyso.
Haya, hal mar, hal mar shiiqow, hal mar shiiqow, hal mar shiiqow. Adoo Soomaali ah Carab u nacamley, adoo Soomaali ah Carab u nacamley, ee wiil Soomaaliyeed reportka dheenta wax qaadi weysay. Dabaday soo aadi waryaa, dabaa lagaa dhalay ileene waxladii aaw ho futadii soo aadi ho. Adoo Soomaali ah ma Carab taageere? Ho, isoo aadi ho ka saara Soomaalinimada wax la waayo ho ho ho, maxay tiri?
Cumar. Cumar, hal mar ma dhegeysatid? Cumar, Cumar, hal mar ma dhegeysatid?
Haye, warkiisii.
Laba erayaa ku dhaa, hal mar i dhegeyso.
Haye.
Ma hadli karaa hadda?
Waa hadli kartaa.
Waxaa sameynaya, waa ku dareemi karaa wax walba waxaa sheegaysid, wax walba waxaa dhehaysid. Ninka ragga
Waraa waraa, adoo u jeeda report ma u qabteen ee naga tuureen. Xaasidnimadooda, xaasidnimadooda. Ma Soomaaliba waxaa la dheelooyaa Carab? Meeshii Carabta report dhihi lahaayeen, heer waxay gaareen naagtay giftiga u dirayeen iska daa, aniga report ay dhahaan anoo fiiri.
Ah, Cumar.
I need to try it first.
G3 maxaa maqasheen? Reportaa lagu celiyaa. No, no, wariyaa. Commentiga wax kale yuu qabsanin. G3 power, dadkan dad sikimo sikimo kaalinta koowaad ku qaada waaya sikimo. War Soomaaliyaa tahay, naag xunoo Carabaa taageertay, giftiyaa u dirtay, uma dir ma xumo, waa noo imaaday, reportaa nagu bilowdeen. Soomaaliyaa tihiin, futumaa lidinka dhalay. See nin calan Soomaaliyeed ku dheelayo aw ataa garaynay? How come, how come, brother, how come, how come? War maa galee noqonayo?
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay. Qooday waan miirkacee. Galmudug ayay maanta tahay.
G3 power saanay wax u celceelaan, saanay wax u celceelaan. Iska hoyda, maxaa sugaysiin? Iska hoyda ayadoo ajnabi loo baxaayo, ragga giftiga diraaye ee reportkana dhahaye, annagoo Soomaaliya ajnabi u baxaano, heerkaas hadday idinka marayso, Allah idin caafiyo. Hadda inta ka qulqula, maxaa sugaysiin? Waa guuldaraysateen. Ho ho, waryaa, dabadiisa aadi.
Qooday waan miirkacee. Furan furan madaxa.
Saas waa wariyaa.
Qooday waan miirkacee madaxa furan.
Nacallaa shaydaan ku yaal.
Ogi markani isma ogi, meelaan marayaba ma ogi.
Saas waaye.
Go'aankii qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanu madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani isma ogi, meelaan marayaba ma
Ciyaarta way dhammaatay. Kaalinta koowaad anaa ku guulaystay, way dhammaatay. Waxaa bilaabmatay isbuuc kale iyo saacado kale. Kaalinta koowaad annagaa qaadanay, wayna ku dhammaatay. Gul G3 power, gul wiilasha ciyaarayay ee G3 power, Cabdallah, Akshay, H Queen, Bermuter, Amore, Siman. Waa waxaa samayseen wax aan aamini kara ma ahan. Xitaa TikToki oo janisna siinin Ee cayaarta ka dhiman tahay sikimo 30 sikin, cayaar eber ka soo bilaaw ee 600,000 ku bedel G3 le samayn karaan. Carabaa u bixini cuqdada meeshay maraysa. Bal fiiri, Carabtii ilaa xalay la ciyaarayeen ee gifti u gadaayeen, giftigii ay u gadaayeen Carabta islaa caawo ay nagaadeen waqti dambo. Haddana waxay ku darsadeen meesheeda intay imaadeen, markay arkeen G3 inay imaadeen oo naagta Carabta ah soo qabaneen, annagoo waqti haynin oo hayna 2 daqiiqo ee report dhaheen waa degi. Bal fiiri, hal daqiiqa iga dhumiyeen. Waa soo laabtay, horaa ka soo galay, taariikhaa dhignay. G3 power soo qora, G3 power soo qora. Geesiyaasha meeshaan holaca ka kiciyey indhihiinaa ku arkayseen ee ajnabiga bursaday, geesiyaashii ajnabiga bursaday. Inta xunna Allah caafiyo, inta caloosha ka bugta oo ayadoo ajnabi lala ciyaarayo Soomaali ka soo horjeesanayso, xanuunkaas mid dheer waay, mid la daaweyn kara maaha. Waa ujeedin kolle, waxba dhibi maayo aniga, balse waxaan leeyahay hadda waa fiirsateen inaad guul daraysateen, maxaa sugaysiin? Baxa, baxa waryaa, bax, ka bax qolka waryaa. Walaalkaa Soomaaliya ka soo horjeestay caraba aaday. Bax, hayga celin, hayga celin, hayga celin, aan ku raaxaysta, hayga celin, hayga celin, ana soo dhex gelaya waraa. Qolka maxaa u fadhisaa? Waa kuu jeedaa waraa, luuqaasaa fadhisaa miya?
Waa badisay horta gowdhe, waa badisay, laakiin saa ku badisay iga dabagee, ma fahmin see ku badisay.
War dadka ogeed ilaa xalay Soomaalida aa ogeed oo giftiga naagta u gadaysa. Naagtay u tageen, giftiga u gadeen. Naagta markay giftiga u gadeen
Sarreeyo ma arkiyadoo 2 milyan socota.
War waxaan ku yidhi, ciyaarta markay dhammaa rabtay ka dhimneed 10 daqiiqo ayay waxay u gadeen 500,000.
Soomaali.
Wallaahi baan ku yidhi, wait, ii kaadi, ka soo tag. Waxay sameeyeen aniga inta ii ima naagta imisaa daawinaysa? 100 qof sooma daawinayni? Caddeenaa ku hayaa, naagta 100 qofaa daawinaysa. Intay is urursadeen ee naagtii u tageen ayaa naagtii waxaa daawinaysa ku dhowaad dad fara badan, iyagaa daawanaya. Way ii imaadeen, report ay dhaheen hal daqiiqa markay ka dhinneed ee naagta iga korayso 500, adiga 400 iyo xoogaa, 500 ayadoo ii korayso, hadda hal daqiiqaa dhiman, daqiiqad keliya haysanaa. Daqiiqadii bay report igu qabteen, live-ki waa ka dhacay. Hadda waa hal daqiiqo. Report ay dhaheen, live-kii baan ka dhacay, live-kii baan soo koray. Dadkii waxaan ka codsaday sabuuradda inay taabtaabtaan suusan reportka waxba nooga dhiman. 40 sikin ayaa waxaan ku keennay 600,000.
Yaa dilay, yaa dilay waxaasaa dadku?
Yaa kale, yaa kale, TikTok yaa iskale? G3, G3 yaa kale, baab yaa kale, Drislow? TikTok yaa iskale?
600,000 ku dhufteen miyaa?
1 Million Boy, Siman, H Queen, Ifka, Amore, Maxamed Akshay, G3 power abu, G3 power.
Okay, eeg, macnaha dadka qaar baa wax yaro kala fahansan. Top three, top two iminku ku jiraa CK. Marka iminka waa maalin cusub baa bilaamatay, dadka qaar Maalin cusub baa bilaamatay.
Maalin cusub waa bilaamatay de. Hadda maalin cusub waa bilaamatay.
Game kale.
Macnaha live kuu dhama, fiiri, ha u sharixin, ha u sharixin. Macnaha waxaa u sheegtaa, fiiri, sikimadii u dambeeyey ayay muhiimadda ahayd. Anaa guulaystay, koraa ka ogaan kartiin. Week cusubaa bilaabmay macnaha.
Imika waa week cusub. Waxay arkayaan inaad tuwa ku jirto, waxay moodaya inaad tuwa gasho, ma fahanteen? Marka iminka waa week cusub, qof baa naga horeeya labadeeda, waa run. Adu waxaa lagu kala bixi doonaa insha Allah.
Maya, maya, tobanaa ku jiraa week cusub, xitaa tobanaa ku jiraa. Macnaha week cusubaa bilaabmay, week cusubna waxaa ku jiraa toban. Macnaha muhiimadda waxay ahayd sakinkii u dambeeyey. Isbuucaas wuu dhammaanaa, isbuuc kalaa hadda bilaabmay. Hadda meesha toban ku qoran tahay anaa u sharaxaya, dusheeda fiiriya, waa 6 days, waa 6 beri iyo 23 saac.
Cusayb weyn, cusayb weyn, cusayb.
Isbuuc kaloo cusub baa bilaabmay, macnaha 6 beri iyo 23 saacadood. Muhiimaddu waxay ahayd sikimadii u dambeeyey. Waar Dirislow, sikimadii u dambeysay ayaa waxaa lagu dhuftay 600,000. Aaway, aaway, aaway kuwii walaalahood Soomaalida ka soo horjeesta?
Waay, laakiin walaa horta waa ceeb dadkaa Soomaalida ka soo horjeedsanaya, aad ooga xumaay. Saa xalay tolaba ka hadalnay arrintaa, xalay baa ka hadalnay. Waxaan nidhi arrintaas in wiil Soomaali laga soo horjeesto oo qof kale oo ajaaniba loo tago wax ka foolxun ma jiro. Weli mayna dhicin, hadday dhacdana waa yaro.
Wallaahi aruusaa ka markhaatee. Aniga waa dhacay, aruusna wuu dhacay. Wiilka aruus ee ilaa habeenkii noo dagaalamaya walaalkeen aan waxa ugu mahad celiyey aan jirin. Asigana life buu ka dhacay, anna waa ka dhacay.
Hadda waxaa dhiman, Dirisle, 2 minute. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2 minute ayadoo dhiman tahay ayay reportna dheheen. Ani waa dhacay, yarkii kalena wuu dhacay. Taas Soomaalinimo miya?
Waan sheegnay dee, haddii xaggaa kaa gaadhay, haddii xaggaa kaa qofka haddii ka gaadhay inuu dad kale gift u dirin Soomaali ka tago, waa anu ma garanay waxaan ku tilmaama magaca loo yeeray.
Ninka fiiri, ninka Soomaaliga ee walaalkaa saa doontid ula xifaaltan, laakiin maalintuu ajnabi la xifaaltamaayo faraha ka qaad.
Ah, ka dhac.
Ha fiiri, ha caawinin.
Ama Caawinin ama caawi u dir ama iska aamuba dee, daawo TV ka daawo, daawo daawada iska noqon.
Fiiri. Fiiri, haddaadan caawinaynin faraha ka qaad, iskaga tag. Haddaadan caawinaynin faraha ka qaad, iskaga tag. Laakiinse heer fiiri, waxay arkeen G3 inay imaadeen, waxay ogaadeen in kaalinta koowaad aan qaadi karo, halkan daqiiqo 600 oo kun ay soo diri karaan G3. Heer waxay gaareen report ay dhahaan, wallaahi hal daqiiqa iga khasaariyeen ayadoo 2 daqiiqa ii dhiman tahay. Intaasaanu go'day ciil, waa soo noqonnay. Isla markii gamekaa folks ka saarnay, 40 second ayadoo ay ka dhiman tahay oo lasoo qoray 40 second aa kuu jirto, congratulation, 600,000 aa lagu dhuftay, brother.
Wareeg, waxaa jirta horta, maxaa la yidhahdaa, dad baa weli wax kala soo qoray commentigaaga. Bal yareeg, dadku miwaali ani dadku waxay soo qorayaan, waxa fahmi leeyahay soo qorayaan. War wuu isagaa qaaday wankaas, islaanta uu ka qaaday.
Islaantii waa ka qaadnay, waa ku guuleysanay.
Horta islaanta waa sheegaya, islaanta maalin dambe oo ina soo ag istaagi doonto ma jirto. Anu imika laga bilaabo, anu marka hore active, lakin imika laga bilaabo active u ahaana, islaantaas meesha ma soo gali doonto, iska ilaawo islaantaas.
Hadda hal mid.
Iyo kalaba.
Hal mid, hal mid. Naagta giftiga gelaysay oo u gelaysay naagta Carabta ee Soomaalida ahayd, hadda see dareemee? Giftigana waa kaa khasaaray, Soomaalidina way guulaysatay. CK maaya Soomaalida calankaa buluuga G3 ku qoran yahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna way guulaysteen, magaca Soomaaliyeed ku dheelaayey. Naagtii wax tiraysay iyadana way guuldaraysatay oo Carabta u daba dhaqaysay. Aniga marka meeshaas markay marayso, waxaan leeyahay qolka inta hadda ku jirto oo adig kula midka ah oo Soomaalida kasoo hor jeeday, Burundiyaa tiine, ka baxa meesha.
Waxaa ku yidhi, laakiin waxay sheegtaa, ma hubtaa inay qof Soomaali u tegay?
Faarka iga ilaali, baab.
Ma la hubaa inuu qof Soomaali u tegay? Anugu ma malay, dadku been bay sheegaan.
Xalay sooniga screenshot ka soo qaaday, baab, xalayda.
Ma arkin. Okay.
Xalayda.
Haddaa la hubo waa sheego kale. Haddaa la hubo.
Anaa ku dhahay, baab.
Waa la hubaa, soo ma?
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War naagta markhaatiyaha ka ahayd bashiida eedaya wax u gadaay, baraad.
Haa, niyo naagta.
Midda kale, hal su'aal, hal su'aal. Naagta imisaa daawanaysa ma garanay? 100 qof. Markii dambena
Weliba ha ilaawi dee, 100-kaa qof 75 waa Soomaali, mogta iyaga. Waa dadka inoo soo eegay odhanaya daa soo eegaya yersugii waxa ma fahatee. Mara inta kalena waa iska dadka iyaga dadaawada. Laakiinse war imika go'aan baan qaadanaa, naagtaas iyo dadkan kale odaygaa gudday waxaa mar dambe lagu arki maayo. One iyo two iyo three iyo wax ku dhadhow ku arki maysin, waa u diidaynaa. Soo caawa maalin cusub mayna bilaabin oo doon cusub maaha.
War xitaa fiiri.
Arki maayaan.
Diristow, xitaa adiga hadday ku ciyaari lahaayeen waxbay aale. Wiil Soomaaliyeed u ciyaareen, aday ku soo wadeen, kaalinta koowaad ay ku keeneen, waxbay aale. Laakiin
Hadda anu dada ma fahmi wayniyo, waa tii ugu xumayd wallahi. Ilaahow halkay gaarsiin aniga horta, Ilaahow halkay gaarsiin nacaybkaas.
Ilaahow hanig, Ilaahayow heer aan cuqdad Soomaali inta ku naca ajnabi u daba dhaqlay, Ilaah waa igelin.
Ah, Ilaahow na gelin, ma fiicno, waa laga qurux badan, fahmi.
Ee kuwan Israa'iil hataa soo galaysadana Israa'iil ay la ciyaarayaan ya.
Istaafur iska hadal fiican leedahay aniga waqtigaaga.
Aniga waxaan leeyahay ciyaartii caawa dhacaysay ee Carabta aan u bixinay, alxamdulilah, waa guulaysanay. G3 Power dadkaabaa calanka Soomaaliyeed ilaashaday. Dadkii Carabta u ciyaarayey waxaan leeyahay waa guuldaraysateen. Haddii aad guulaysan lahaydeen xataa cuqdadiinna waa shaqaysay. Hadda cuqdadiinna ma shaqeynin. Hadda asxaan iyo fala inta haddaa ku jirtiin, Ilaahay idin soo hadiye. Dee wax kala adaa maaya, Dirislo, maxaa sameeyaa, brother?
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Horta alxamdulilah, horta alxamdulilah haddaan badinay, taas waa kow. Talabaadna alxamdulilah haddii aynan waxyaabaha qaarin meelaha fog naga gaarin oo ka ducaysana, Ilaah halkaa naga gaarsiin baan leenahay, inaan dad kale u tagno oo dad kale dadkii nala dhashay isku dhiiga aan ka raacno, Ilaah nala gaarsiin. Anu qof waa nici karaa, qof waa kasoo horjeesan karaa, qof waa la xifaatami karaa. Anu dadaan caadi u necbaa jirin, fahamsan? Dadaan la xifaatamaa jirin, fahamsan? Dadaan Aan ka helin soo hadlaan baa jira, laakiin dee dhiigama dhaafi kara de. Anina dhiiga ku dul wareegta mooyaane, dhiiga ku dul wareegina, fahmaysaa? Qof kale waan yara door birbidi, laakiin dhiigga ma dhaafi karaniyo.
Bro, waxaana kuu sheegaa, fiiri, wallahi Soomaalinimada iyo ibnu xalaalnimada wax weyn waaye. Haddaa aragtid qof dadka uu ka dhashay uu sheeganaya dhiiggooda ibnu xalaalnimada hadduu jiro, wallahi ma kasoo horjeesanayo. Soo waxaa garata maaha. Marka anyway, wax kalaa dhaana ma naqaano. Muhiimaddu waxay ahayd inaan guulaysanay wiilashii iyo gabdhihii G3 u ciyaarayay. 1 Million Boy waa taqaaniin qofka laga wado, Cabdalla Haj Queen, Siman Cadeey, Ifka. Halkan kuma soo koobi karo Amoore Bermuter, Amoore Maxamed Agshay, halkan kuma soo wada koobi karo. Waxaa halkan ukaadi, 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 wiil Galmudug legend Harag Shabeel, inta kuma soo koobi karo. Suldaanka waxa inta kusoo koobi karo ma ahan. Hambalyaa leeyahay baaba. Waxa dadka hadda soo galay ee dhahay top, dadka hadda soo galay dhahay top two, top two korkeeda fiiri, isbuuc cusub baa bilaabmay.
Waraa aniga Top two ay igu soo qoreen meesha war haay.
Ma waxaa ku dhahdaa, war waa kuwii qaraarsanaa, fiiri, waa kuwii qaraarsanaa. Waxaa ku dhahdaa isbuuc cusub baa bilaabmay oo 6 cisho iyo saacadaa ku qoran. Lama rabo isbuuc cusub intuu bilaabanin, isbuuci maanta ku ekaay saacadda markay ku dhacaysay baabo wiil Soomaaliyeedaa ku guulaysay.
Mayaa fahansiin dadka si fiican u fahmay korkan maalin cusub baa timiday maanta, macnaha waqtigaa isbedelay, maalin cusub baa timiday. Lix kaloo cishoo kalaa haray. Markaa lixdaa kale cisho hadhay ayuu imika waxa uu ku jiro ugu jiraa ee ciyaartii hore isagaa wanka qaatay.
Isbuucaana wuu dhammaaday.
Way dhammaatay, haa, wankana saasaa lagu qaatay, taasi saas ku tegtay. Ma fahamtay? Oo muhiimaddu waxay ahayd in uu qof Soomaali qaado una qaado.
Wallaahi oo billah fiiri Iskoorka fiiri, iskoorka dadku waa duubeen, kolley waa arki doontaa. Iskoorka wuxuu ku dhacay rokadyo saa u socda, maaragta, saa u socda iyo sikimadii oo dhammaanaya xagga sare arkaya sooma aniga sikimadii oo dhammaanaya.
Sikiyo dadka qaar baa raba su-aal inay ku weydiiyaan. Waxaa lagu leeyahay markaad hadlaysid dad baad la hadlaysaa, dadkaasi ma dhowr qof oo tirsan baa mise dad waxaad la hadlaysaa aad u badan? Dhowr qof oo tirsan baad la hadlaysaa mise dad?
Wah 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 wah, war waa afar qof, shan qof, lix qof oo caafimaad u baahan inaan fiiri. Faatixada u marno, faatixada u marno. Cuqdada soo ma ogid, dhakhaatiirta ma daaweeyaan wallahi bara.
Umar de Umar, maxaa Umar de Umar.
Ilaahaa soo hadeeyey, aamiin idhe.
Amiin, amiin.
Aamiin idhe, aamiin idhe.
Amiin.
Ilaahaa soo hadeeyey.
Amiin.
Ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo laba inkaaraa u xun. Cudur Allaha kugu rido aan daawo lahayn waa cuqdada. Ilaahay ha ka saaro dadkaas.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Rabbi.
Anigu kama hadlayo qabiil dhan oo meel dego oo sharaf leh. Lixdan qof, toddobada dadkan kooban ee cuqdadaysan ee qabyaaladda ku waashay ee raba inay isku walaaleenna nagu diraan, ayagana jaahiliinta ee qowsaarada, Ilaahay cuqdada ha ka saaro.
Waniba midaan ku weydiinaa, aamiine, qowsaarkaay macnee waa fahmi waani waxa qowsaarka waa maxay?
Anaa ku macnaynayno.
Waa maxaa?
Iri geela iyo ariga soo ma jirin dad gaar oo raacaan?
Haa.
Qowsaaradii lagu raaci jiray ariga ayaa intay qurbaha soo galeen waxay ku leeyihiin cid baa matelaynaa. War walaal, cid ma matishid qowsaarow, cid ma matishid. Midda kale, waxaa rabtaa in aad ku shaqaysatid ummad inaad madax saa isugu gelisid, TikToka qabyaalad noogu kicisid. Sideeddaa qowsaar waan ka shaqaysanaynaa, walaalaheenna nagu diri maayaan Daarood ee sharafta leh ee karaamada leh. Sideeddaa qowsaar fiiri, caafimaad ma qabaan, qowsaarnimadu way ka muuqataa. Cidiyaha bini'aadamka saanay u baxan kuwooda saan waay, suulashooda qalqaloocayn, qaarkood ilkama leh, ilkama kuma yaalaan. Mid funaanad uusan iska bixin, huluco iyo huluco wax la dhaa ma aqaan, saas u yaalaa. Midna is in kor laga jiida, waa wax wada xanuus. Allah caafiyo, aamiinta ii wada idinka, aamiinta ii wada. Allah caafiyo, Allah soo hadeeyo. Wax kala dhihi maan hadday caafimaadi waayaan.
Waxaan ku sheegay, joog joog, iminka jaansiyo badan baa haysaa. Dad baan rabaa inay wax ka jahil bixiyo. Dad baa ku lahaa, waxaa arkay videogan oo lasoo jaray oo live ku jirnay markaad lahayd isha lastig baa la jiray. Markaa waxay ku idhahdeen maxaad wax uga sheegaysaa qofku Ilaahay saa u gartay, uu Ilaahay saa u abuuray? Bal waxaad u sheegtaa iyagu markay hadlayaan isagu hadlaan mayna abuurista aan la ka hadlin mise adigoon baa ka hadlaya?
Okay, annaga horta waayahay, annaga haddaan abuurista alla ka hadlayno, intaasoo dhowr mar aan kaftamaynay, aan life isugu imaanaa ka hadli lahayn. Laakiin qofka isaga hadduu kusoo caanbaxo In abuurista Ilaahay uu ku naxo. Dee walaal, adigii baaba jag ahayn be. Marka waxaan ka waday xasuusin, abuurista Ilaahay laguma naxo. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, qowsaaradaas waa fashilanteen. TikTokga aniga iyo ninkaa legendka iyo dhalinyaro kaloo la midaa joogto, qabyaalad noogama qixinaysaan. Kuwaa ka dhalateen ah xitaa dhexdooda ku fashilantihiin oo idin fahmeen. Waayo, ninkaa Dirisle la yidhaahdo lagama haayo intuu soo fadhiistay cidda uu ka dhashay asoo caynaayo. Aniga intaan soo fadhiistay ciddaan ka dhashay anoo caynaayo. Waayahay, sideedda qowsaar soo baara, YouTube-ka waxay ku jiraan cidda ay ka dhasheen ayagoo caynaayo shilimaad darteed. Ma raggaasaan waxa la ahayn? Aamiin, wallahi waxa la waay. Waayahay, marka see u rabtiin niman markii lacag yar la siiyo qabiilkooda caynaayo? Hadda caawa xalay 18 ciyaar soo igamaad badin adiga. Barkimaa halkaan iga saartay, digsiyaa ii gelisay, war meelaa iga saartay intaa weysaa foorada ii cafisay soo maheen. Dadkan baa markasta ii garab taagan iyo ummadda Soomaaliyeed. Magac Soomaaliyeed aan ku ciyaaraa maa caay. War waxa gaajada gaajadu dhashay caawa maxay u ciyaari lahayd? War fakriga lagu sheegayay baa dhaba maan dhahay.
May, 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 may.
Ilbuun saasuu yidhi. Kuwa kale lamidkaana lacag hadday qaataan, meeshay ka soo jeedaanay caayaan, siyaasiyiintooday caayaan. Bishan Farmaajo hadday caynayaan, bisha kalena waa ammaanayaan. Bishan qabiilkooda hadday caynayaan, bisha kalena way ammaanayaan. Wacalka sidiisana wuxuu la mid yahaa la yidhi masguduudka. Masguduudka waxuu cunaa hadduu waayo asaa isku soo laabto. Marka Allah caafiyaan leenahay. Ciddaas sharafta leh ma matelaan, ciddaas sharafta leh ma matelaan. Qurun war fiiri, TikTokga waa la wada dheeli jiray. Dadkaana laba title kala ahayd. Waxaa fahantaan dadka maskaxda qabiilka looga shubay, shakhsiyaad baa is haysta. Annaga kuwaa ka soo jeedno iyo iyagu kuwa ka soo jeedaan waxaa u sheegaynaa dadkan isku title ma yihin. Ninkan title buu leeyahay, YouTube buu joogaa. Aniga title aan leeyahay, YouTube buu joogaa. Ninna Facebook uu weligiisba joogi jiro, maalinna qabiilkiisuu caayaa, maalinna qabiilkiisuu ammaanaa, maalinna qabiil kaluu caayaa. Waayahay, dantaan isku kaaya keentay, TikTokii baa la wada yimid. TikTokii la wada yimid oo dantan isku kaaya keentay, annagoo isla ciyaareen oo sharaf ku joogna ayay iyagii waxay bilaabeen qabiil. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Baabajee qabiil muxuu ka ogi? Baabajee ma qabiil ku ciyaaraa?
May.
Ninka la yidhaahdo Yacko ee legendariga ee actorka ma qabiilu ku ciyaaraa?
May.
Habeenadii ugu horreeyay dhiiqada bilaabayeen raggaasay ka soo bilaabeen, annaga nagu soo xejiyeen. Abna waa lagaa badinaa qabiil, qabiil baan ka badiyey. Waa fiiriyey, waxaan idhi raggan cudurka Facebooka ay ka wadeen ay rabaan TikToka inay ka bilaabaan. Tooshan ku ifiyey. Cadownimada koowaad meeshaasay iga qaadeen, ayagoo ka dhigaaya in qabiil dhan aacaya. Xaashaa lilaahi, Daarood.
CK, in yara kaa dhex galo, in yara kaa dhex galo. Dad baa isoo qoraya doqon reabtigaa waa lagu magacay. Waxaan idiin sheego, war ani saa hore idinku sheegay, soo reabtigii maa Daarood lagama hadlayo de, Daarood lagama hadlayo. Ugu cali CK, Daarood kama hadlayno.
Ana Dirisle Koob, laba, saddex.
Daarood kama hadlayno.
We love Daarood.
Reabtigii waana dhalay.
We love Daarood.
Shan qof baa laga hadlayo, lasa garanaya dadka laga hadlayo. Dadka laga hadlayo la garanaya.
We love Dirisle, war fiiri, kaale, kaale.
Lagama hadlayo Daarood, Daarood.
Dirisle, kaale.
Waan idiin sheegay.
Okay, hal mid. Dadkaas annaga magacooda ma sheegayno because titlekeena ma ahan. Cunug qowsaaro hadda TikToka soo galay oo awowgiis mar cayna marna ammaana, annaga magacooda waa ka faanaynaa. Haddii marka aan hadlayno, ha u fahmina inaan Daarood haysano. We love Daarood.
Waxaa jira, ma fahmaysaa, dad waxaa jira soo goosan intaad hadlaysid ku dul qoraya Daarood ayuu caayaya. Maaragta TikTok maku aragta waxay soo goosanayaan intaad hadlaysid aadan wax kale magac kala sheegay, korka waxay kusoo qoraya Daarood baa caayaya. Arabti waa idiin sheegnay, waa Soomaali, wayna dhaleen, waynala dhasheen. Dadka annaga nala dhashay bay qaari qabaan. Waa laswada dhex jiraaniyo, waa laiswada leeyahay, meel lama kala tegaye. Ninkaasi kee wuxuu ka hadlaa shan ilaa lix qof oo aad wada garanaysiin, way wada garanaya inaa magac sheegtid maaha, way garanaya waxa laga hadlay.
Okay, waaya Dirisle. Annaga waxaan diyaar u nahay, Annaga fiiri, annaga waxaan diyaar u nahay magac ciyaalka xaafadda inaan TikTok ku joogno.
Daarood abti wuxuu weydiiyey.
Iyagana waxay diyaar u yihiin habeen Ilaahay keena qol inay soo koraan. Dirisla inta lasoo saaraa, CK inta lasoo saaraa, nin baa u fadhiya. Ayaa labadiina daqiiqadaa laydin qabtay, iscaaya, qabiiladiina caaya. Awowayaashoodoo dhintoo qabri ku jiray soo kicinayaan. Waxay rabaan marka inay saas ku joogaan. Nimanka iscaynayana hoos saaxiib bay ka yihiin, ogaada. Annaga marka walaalayaalow, wax kasta oo dhaco, aniga game qabiil ma soo sharaxay inaan soo fariisto, waa dhex joogaa ummaddeeda. Laakiin sideeddaas qowsaar Tooshan ku ifinaa. Qabiilkan ayagaa bilaabay, ummadda Ilaahay inta dhiiqaysatayna ayagaa geliyey, xitaa saaxiibkii xitaa inuu maaragtay ayagaa geliyey.
Waa u sheegay Dadka intaa kaasoo dhex galay kaa sheegtay dadka qaar halkii ka gaadhay uu ka hadlaya ninkani intuu meel soo fadhiistay uu yidhi, "Dirisle Cabdi ha kala barta deerta dirta." War ani qabyaalidista ma ahay niyo, maxaa u kala baranaa dirta? Maxaa u kala baranaa? Qabyaalidista ma ahay, maxaa u kala baranaa? Dadkaygu way badan yahay, iska badnaa, iska socdaan meeshaas, ha socdaan, ha cabbaan, ha cunaan, ha raaxaystaan. Maxaa intaa meel soo fadhiisto waaba lay gartay, waaba bas way dhamaatay. Baa Dirisle Cabdi ha soo gala burta dirta. War ani qabyaalaysta ma ahay niyo, ani ma intaa qabyaalaysta noqdaa maalin walba odhana anu kaasoo rabaa in raadiyo kaas waa in. War abti, dadkii way nool yihiin, way cunayaan, way cabayaan, ma dhibaataysno. Goormaa israadsaa? Ma dad dhibaataysan maa ma raadsanay, maba dhibaataysnabe. Dadkaygu markay ii baahdaan waa u tegaa, markaa u baahdana sidoo kale waa u tegaa, ma fahamtid? Laakiin dad ordaya oo waxaan ku yidhi aan la tirikoobi karin haddaad tiraadid soo kala baro oo xanuunsanaysaa, dee Ilaahay ku caafiyo, ma fahamtid? Marka anagu qabyaalaysta mani. Intaa wuxuu rabaa un in la arko anigoo leh saasaa jirta, dir baa saas iyo maxay baa saas iyo maxay baa saasa. Warabti, anagu qabyaalista ma nihin. Qabyaalilistayaasha wax kala googooyo oo waxaan ku yidhi ani horta kabahaas ima galaan, ma fahamtid? Anu kabaha ma gashan karo.
Okay, hal su'aal, hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina.
Qabyaalista ma yihiin
Markii ay noqoto dadka caanka ah Facebooka, dadka qabyaaladda ka sheekeeya oo macnaha Hawiye iyo Daaroodba leh, dad baa lagu yaqaanaa oo ka hadla siyaasadda, marna qabiilkooda difaaca, marna qabiil caaya, sax?
Sax.
War hadda anaa magacyadooda kuu tirnaayo be, magacyadoodan kuu tirnaayo dadka oo siyaasadda ka hadla oo marna markay isku dhacaan qabiiladooda difaaca ee qabiilo ku dhegay, maxay sidaan sameeya, siyaasadda ka hadla. Cabdiqaadir Boos wuu ka hadlaa, Kabtan Ayuub ka hadlaa, Shiin Culey wuu ka hadlaa, Daar Calisow wuu ka hadlaa iyo dad kala mid ah. Dadkaas Facebookay joogeen, annagana meel kalean joognay, isku title maanan ahayn. Waayahay, TikTokgi baan isku kaaya keenay annaga, TikTokgi baan isku kaaya keenay. TikTokga markuun isku kaaya keenay, aniga Kabtan Ayuub xitaa waa la ciyaaray mar, dhalinyarada kalena waa la ciyaarayay, waa la isku dhex jiray. Haddii Ilaahay laga baqaayo, waxaan ka sheekeynayana waa wax YouTube ku jiro. Waxaa bilaabay qabiilka iyagii. Ninka weliba la yidhaahdo Kabtan Ayuub suuduu soo xirtay, Baabajey u baxaa ciyaalkii Muqdisho waa hawihi. War yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan ku sheegaa anu aan la yaabay silaa dadkan may xanuunsanayaan baan kuu sheegaa. War qofaa game la dheelaysaa, haddii aad qof game la dheelaysid oo daaratid heesihii waxaan ku yidhi 99-kii ee ka sheekeynaya un dee qabyaaladii waxa ee dee faaninaya un dadkiina, haddaad daaratid oo tiraadid dadkayga kaca, macnaheedu maxay tahay? Dee qabiilkayga kaalay oo ila ciyaara weeyaan. Ciyaar dadka waxay moodaan, dadka qaari waxay moodaan dadku inay bilaaqil yihiin. Haddaad mar heesihii daaraysid ood leedahay dadkaygoo kaca, ood leedahay maxaa la yidhahdaa, intaad soo qaadatid waxyaabaha qaar aad jooga tiraadid, maxaa la yidhahdaa, rendaarinimo waa maxay, maxay nimo, dee qabiilkii baad caadi u sheegato, waxaad tidhi saasaanahe dadkaygiyoo kaalay oo ninkan iga dhiciyaa tiri, isagoo keliya kula ciyaarayo oo qabiilka kula ciyaaray ayaa tiri kaalay iga dhiciya. Kadibna marka lagu yidhaahdo war nin qabiil baa ku ciyaaraysaa, inaad tiraadid maa Allah mana yidhiba qabiil mad maqlaysin horta anu dirista ma odhan ama sii kay ma odhan maxaa Maanta o dhan aa ka hadlaysay be, maxaa ka hadlaysay?
Dirisle, Waa sax.
Wixii ka hadlaysay muxuu ahaa?
Ii kaadi walaal, waa sax. Fiiri hadda aniga, fiiri hadda anoo qofna caayeyn oo nin oo maaragtay caadi u hadlaaya, aniga iiga shaksi ahaanteeda, aniga iiga wax nooga dhacay halkaa ii dhig. Anigu inaan 10 qof keliya meel saaro hadda ma baranayo. Xifaaltankana wuu yaalaa social media. Ninkaa i hor fadhiyaa arkaysid, aniga isaga ku dhawaad 3 sanaa xifaaltameynay. Noloshiisa waalidkay umuu gafin, nolosheeda waalidkii umaan gafin, noloshiisa familkiisa iyo afaarihiisa maan gelin, nolosheeda familkayga afaarihiisa muu gelin. Sida raggaan u xifaaltami jirnay, xifaaltankeenana wuxuu ahaa ninba ninka kale in uu maaragtay dadaal ku dhaafo, uu dadaalo, waa isgarbin jirnay. Taasaan u aqaanaa xifaaltan raganimo. Waaya hadda aniga raggaas aan isayno dadka u beddelaya inaan Daarood isayno. Daarood waa dad sharaf leh, waa walaalahay, waan jeclahay. Hal mid xaqiiqda ayaan toos ku ifinaa, cidna ma masabidaayo, ma nabaayo. Ragga social media joogay ee qabyaaladda ka sheekeyn jiray iyo annaga TikTok baan isku kaaya keenay. Ninka ugu horeeyey ee bilaabay inuu qabyaalad ku ciyaaro wuxuu ahaa Kabtan Ayuub. Shiilo Coley wuu joogay, wuxuu ku ciyaari jiray magacii lagu yaqaanay ee ahaa Team Touch. Qabyaalad kumuu ciyaari jirin, isaga afkiisa ka caddeeyebe. Bilaal ciyaartuu la ciyaarayay ee heshiinayeen, Oo oohinta maaragtay miskoolka ah uu la dhuumanayay habeenkuu ooynaya Shiine Culay, habeenkaasuu caddeeyey. Wuxuu yidhi: "War aniga kuma ciyaari jirin qabiil. Kabtan Ayuub ninkaasaa bilaabuu," yidhi. Marka dambena dee meesha kan gal baa isriyoo lacag ka cun. Afkiisuu ka caddeeyey, ma nabayo. Kabtan Ayuub baa bilaabay. Heer wuxuu gaaray intee u kacday uu suud soo xirto. Habeen Ilaahay keeno wuxuu leeyahay tiim fardaha. Heer waxaa la gaaray qofkuu la cayaaraayo inuu dhaho: "Waraa, waraa, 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 ani qabiil ha gelin." Xitaa aniga habeenka ugu horreeya la ciyaarayo waxaa dhahay: "Ciyaarta intay bilaabanin, brother, qabiil hana gelin." Waayo dhalinyarada dhan waxay arkeen maanta dhan wuxuu ku hayaa tiim fardaha.
Haade markaad tiraahdo waxaa macnaheedu waa maxay dee?
Dee waa qabiil, idhegeyso.
Haade.
Idhegeyso. Markuu saa sameeyey way u kala kacday. Qabiilkia wax loogu soo diraayey, suuduu soo xirtay. Habeen kasta wuu soo fadhiisanaa. Dhalinyarada qofka u baxo wuu garaacaa, qabiilkii wuu ku garaacaa. Markuu garaacana wuu bahdilaa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dadkaan uu bahdilaayo daday leeyihin. Midda kale, tiim fardaha ayaa ka mid ahaa, mataqaanaa? Waxaa ka mid ahaa Roberta Calasow. Bal fiiri dee, markuu arkay ninkan uu ugu ciyaarayay kabtan Ayuubnimo uu yaqaano, markuu dadku la ciyaaraayo qabiilkooda caynaayo, dameerihiina raacda u dhahayo, dee dameeraha dadaa iskale baab ayagaa ilaashanaya, difaacnaya. Heer wuxuu gaarsiiyey dadkii giftiga gadaayey ee laba laba dhinac u kala baxaan. Waxaa ka dambeeyey Kabtan Ayuub. Shiine Culay hadda waa iska taqaanaa oo iska lacag jeceliye. Odagaa markuu arkay inuu baashi cunaayo, cimaamadu soo qaatay iyo baashi Carabta, daarood baa Carabu taagan yahay, ulu soo qaatay laandheer majartaa ku
Hal mar ninkaa Kabtan Ayuub leeyahay kaado chansigaasi aniga CK waxaanu laga yaabaa inaan idhaahdo waana yidhiba dee, waana yidhiba inaan yidhaahdo reer abtigayo ila soo ciyaara, daaradu ila soo ciyaara, inaan yidhi way dhacdaa, laakiin ma dhici doonto, mana dhacayso. Horinu may dhici inaan idhaahdo Daarood, Daarood waa saa, Daarood waa saa iyo Daarood inaan caayo ma dhici doonto, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinta aad soo fadhiisatid meel ee tiraahdo anu qabiilkaasaan ahay, qabiilkii kale waxayni waa game weyn, qori laisma haysto, laisma tooganayo, hubo meesha ma socdaan, laisma feeraye. Markaad qabiilkii kale lahayd waan la ciyaaraya tiraadid, waa saas eed caydid, eed caydid, caydid. Dee walaal, qaxooti baan nahay, Yurub saasaan joognaaye, maan la laabanayn oo wadamadii loo laabanayn, maana dadkanaad caayaysid meele ayna lahayn oy caalamo lahayn oy dowladda lahayn. Xageed markaa ma waxaad noqonay qof ku noolaada meesha uu kasoo jeedo oo yidhahdo anu bes Soomaali waan ahay, laakiin meelaha kale dee waan caayi waayo, ma tegi karayo, in la xidhaan ka cabsanaya, masaas nahaa? Ilaa baan ku dhaarshay. Haddii aad mar wax la ciyaaraysid ood is leedahay dad la ciyaar, dee waan kula ciyaarayaa, ka badi ama ha lagaa badiyo, iska fadhiiso. Laakiin markaad tidhahdo waan caayayaa, dadkan caayaysidna qaar waa dowlado calame haystaan ama qaarna waa dad danoo meel dhan joogo la tirin kari laaye. Hadhow maadan is odhanayn waxaan waa Yurub, Yurub waa laga dhammaan karaa, waddankaa loo laaban karaa. Halkeedu laabani? Maxaafadiinu baad joogi markaa, maxaafadiinu baad joogi, dad gurigiina ka baxdid umaad guriga jaarkiina ka soo noqonin. Maadan u baahnayn inaad waddankiina Soomaaliya oo dhan waa naga wada dhaxaysaa, aad meelaha inaad tagtid u baahnayn ood dad kala soo baashaashid ood madaxda aragtid ood wax arag kale aragtid dee.
Walaal, ii kaadi. Niyow, caawa laba ninoo waaweyn oo dhalinyaro ay ku dayanaysaan nahay. U fiirso, aniga sideeddaa qowsaar marka laga tago, dadkani mayan lahayn dad dhalinyaro sharaf leh oo qabyaalad nadiifka ah. Waa maxay waxaan un bulaco iyo mulaco qabyaalad? War rag gar qaadan kara oo waxaan ku yidhi waxaan ka sheekeynayno annagoo nabaynin oo masabideynin sideena kale nooga garbixi kara. Waxaa idiin sheegay, fiiri, aniga dadka kasoo jeedo inta oo iyagana ku dayatay waa sheegaa. Fiiri, Kabtan Ayuub qabyaaladda markuu bilaabay uu lacag inuu lacag ku cunaayo arkay, uu suud usoo xirtay. Shiine Culey ayaa afkiisaba ka qirtay ee yidhi: "Cimaamadaada soo qaado, Daarood Alcarabiya." Wuu asna wax ku cunay, wuu soo galay, wuu dhiiqaystay, asaa afkiisa ka qirtay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos. Waa salaama, saaxiibkay waaye, malis caynooyo baraada.
Waxbaa isku sheegaa.
Maxaa la isku sheegaya macnaha? Ha, sheekadan se kusoo dhacday, sheekadan Dirisle oon weligiis qabiil gelin, qabiilkiisa inuu afka laga sheego keentay. Anigaa ii jeedid in maaragtay dee nin kasta dadkiisa ilaashaday ay gaartay, oo waxaan ku idhi halkaa nala maraysa see ku imaaday aan ka sheekeynaynaa, cidna ma nabayno. Kabtan Ayuub waa bilaabay. Shiine Culey wuxuu arkay Kabtan Ayuub inuu lacag ku cunaayo, cimaamaduu soo qaatay Aldaarood Alcarabiya, asna filinka qabyaaladuu galay, Team Taj waa ka baxay. Waxaa ku soo xigay Cabdiqaadir Boos. Caadi waxay noqotay marka in habeen kasta ay qabiil qabiil isku cayaan, ay isku baxaan, Cabdiqaadir Booskii, Kabtan Ayuubkii, saa la isku ballansado. Shiine Culeyna bartii bay ugu shaqaysay Aldaarood Allandheeriyu lacag ku cunaayay. Kabtan Ayuub sidoo kale. Say sidii ugu socotay, dhiiqada u socotay, aayar aayar ugu socotay, Ayay waxay ku tagtay Bilaal Bulshaawi. Aad aragtay, Ilaahan kugu dhaarshay, canugaas ciyaal Xamarka iskaan qabiil aqoon inay qabiil geliyaan. Waayahay, habeenkaas waxaa dhacday, Ilaahay baa idinku dhaarshee, gar Ilaahay bay leedahay. Annaga Daarood ma jeclin, Daarood ma necbin, we love Daarood. Ninkaan hadda ila fadhiyo wuu imaqlaa, idinku waa imaqlaysiin. Gar Ilaahay bay leedahay. Markii la geliyey Bilaal Bulshaawi, dalag la siiyey. Isla habeenkii dadkii Bilaal Bulshaawi difaacaya, Roberta Caliso waa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Annaga qabiil ma jeclin." Kabtan Ayuub tiim fardaha anigaa ka mid ahaa oo Roberta Calisowa. Dadku waa isdhaleen, walaalo waaye. Markaan arkay inuu ciyaalkeennii nagu horbahdilaayo, annagana giftiga aan u diraynaa tiim fardaha ku jirno, oo dhahayo dameeradiina raacda ee dameerada difaacay u baahan yihin, u dhahay Roberta Calisow. Ilaahay baan kugu dhaarshe, Ilaahay baan kugu dhaarshe, xaq muu ku taagnaa ninkaas mise wuxuu ku taagnaa xaqdaro?
Saxsan yahay qofka saas iyo aad buu saxsan yahay sababtaa
Aniga maanta adoo dirisla ah markaa suud ii soo xiratid, aan aniga tiimkaaga ka mid aan wax kuu diraayo, haddaad samaysid ka waran, maalin Ilaahay keeno aad maqaar igu horcaysa?
Waa qaladee. Mid baa jirta.
Maqaarka difaaca u baanaanaatee, maqaarka difaaca u baanaana.
Jirta.
Lacagta adigu fiiri, lacagta adigu siinaayo maqaaraa siinaa. Okay, markii Robert Cali saa sameeyey, habeenkaas wixii ka dambeeyey, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay arrintii uu rabay oo ahayd inuu TikTok qabiil ku joogo, lacagna ku cuno. Sheekada waxay kala noqotay nin kasta ninkiisa ha difaacdo, cid kasta dhiiqay gashay, dalag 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 ii kaadi, xataa aniga habeen dalag dalag waa yahay. Ilma adeerayaal, aniga lama hadlayo nimankan xanuunsan. Daarood dad sharaf laha ku jiro. Maadaama ay saas dhacday oo heerkaas la kala marayo, nin kasta ninkiis uu difaacanayo, ayaan waxaan isku dayey Cabduqaadir Boos oo nin Hawiila ah oo saaxiibkay ah inaan inta karbaasho, Kabtan Ayuubna karbaashaa dhaho: "Warnimayo, waxaan dilay keeni karaan ee waxaad samaysaan in aad ka dhigtaan gobolka Banaadir iyo maxay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Puntland, saas camal ka dhiga. Qabiilkan toos qaawin, Hawiye iyo Daarood, annaga ha nagu celinina sagaashameeyadii iyo maaragtay iyo dhowr iyo soddonkaa sanaan dowladnimo dowlad la'aanta aan nahay oo qabiil diris aan nahay, ha noogu celinina." Aabbo, way iska caddahay dadka qabyaaladda bilaabay haddii Ilaahay laga baqaayo. Waxaana halkan idinkugu caddaynaynaa annaga dadka iyaga ahaa ee bilaabay qabiilka idinka aad ka dhalateen ee Daarood ee sharafta leh oo aad ugu dul dhimanaysaan, aad giftiga la dul taagan tihiin. YouTube-ka waxay ku jiraan nimankaana u dhimanaysaan ayagoo isla qabiilkooda caynaya. Ani intaasaa idin sheegaa, iyagana idinku diri maayo, caadi baan u hadlaya. Soo waxaa garateen ma?
Anaa dhaw in yar.
Anaga hadda fiiri, hadda G3 aniga haddee maanta ii ciyaarayaan, waxay arkeen in liga dhex urinaayo qabyaalad. Dhallinyaradaas sideedda qof ah ee isku bahaysta qabyaaladda iyo quranka TikToka keenay, dad baa gifti la garab taagay oo maskaxda ay ka xadeen. Okay, dadka iyaga giftiga la garab taagay, annaga macalamaanaa marka? Waa maya. Dee annagana giftiyaa nalaga garab taagan yahay oo meesha mana lagu bahdilaayo waaya.
Waa run, waa run.
Okay, idinkii bilaabay sheekada oo u jeediin, haddana idinka haddaa dadka qabyaaladiista dhehaysiin, Ilaahay baa idinku dhaarshee, magaraa?
Waa qalad, waa qalad. Ama in yar
Fiiri, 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 sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Aniga hadda Daarood anoo caynaa ma iga haysaa?
May. Taasaa rabaa inaan ka hadlo.
I love Daarood.
Inaan ka hadlo. Waxaa
I love Daarood. Fiiri, mid kalea ku raacinaa. War aniga Daarood ma haysto. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin. Wax waa badow. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, been kuu sheegi maayo. Waxay ku fac yihiin gasaca biirkaa ay cabaan. Waayo, waxaan ku ogaaday maanta sidee ku dhici kartaa anoo raba inaan Dirisla weeraro. Fiiriya, meeshaan bannaankaa lasoo dhigaa nin kastaba ceebtiisa annagoo caynayni. Maanta waxaan rabaa inaan ku weeraro. Waaya, anoo raba inaan ku weeraro gabar walaashay oo aad adiga qabi jirtay oo aad kala tagteen oo maanta xorriyad ah, haddaan iska soo hormariyo ka war. War ninka walaashaa waa ku sigay adigana aryaa, maxaa idinku dhacay? Qabriga ma muxuu, fiiri, qabriga ma wuxuu idinka tusay gabar walaasha oo sharaf leh oo la qabi jiray oo Soomaaliyeed inaad iska soo hormariso? Wax kalaa ku hadasha ma yaallaan. War waxaan magaca Daarood yaa ceebeeni, wallaahi oo caadi idin ceebeenayaan kuwa. Waayo, komantiyada dadka kale ee qowmiyadaha kale leh Qabiilada kale markay idin fiirinayaan, Isaaq iyo mid kastoo soo hadla, kan waxaa la dhahaa culucow mulucow, funaanadaa ku ortay ari ahay inanteeni qalaka. Inantaada maxaa la qaahaa? Inantaada diinta Soomaalinimada, xeerka si sharaf leh stiinla waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaami u mudan tahay. Ayadoo sidii dadka qaar ay isku dhedhayaan oo aan iska qabanin ayaa si sharaf leh oo nasabnimo leh aan ku kala tagnay. Stiinla waa walaashay. Maanta la joogana aniga ka ila dhashay ee xataa xorriyad u tahay oo guursan karaa. Adiga marka sidee aa uga soo dhiganaya weerar? Wax kale aa ku hadasho miyaad weysay? Waa fiiri boonnimada lagu sheegaayo, wallaahi waa qofka dhaqankiisa. Sideedan sideed wacal waaye, Daaroodna ma matalaan, waayo dhaqankoodaa ka arkay. Mid diintuu caayaa, nebiguu caayaa, beenka ma sheegaayo, YouTube-ku ku jiraa. Adiga hadda markuu kuu jawaabayo, Ilaahay oo tusaale kusoo qabo kan, wallaahi billahi tala, adi markuu kuu jawaabay, adi markuu kuu jawaabay, adi markuu kuu jawaabay, Ilaahay oo tusaale kusoo war yaa Ilaahay, Ilaahay maxaa ka rabtaa? War kan hala baaraniyo, wallahi hala soo baara, gaal waa u maleynaa. Mar nebiguu ku dhegan yahay, mar Ilaahay ku dhegan yahay. Dabacasaar soo shiiqooda maaha, wallahi waa taageeraa. Wuu soo qaatay mid Kabtan Ayuub la yidhaahdo, Ilaahay in nebigii baa ka fakan la waa sax, YouTube-ku ku jiraa. Adi marka waxaan ku weydiiyey, qabiilaa ku waalay nin nebiga cayaha, Ilaahay caynaa. Maalin adiga cidda aa ka dhalatay sharafta leh Daarood caynaayo, gabdhihiina sharafta leh Mareexaan Kabtan Ayuub asoo caynaayo, geedkayga geedkayga uma qalmaan asoo dhahay, YouTube ku jirtaa. Ani ma nabaay. Waxaa samaysaan, Daarood waa jecel lahay, sideedan qowsaar waa yaseenaa, uma jawaabayno, waxba ma dhaheenno, hanoo soo raacina, naga leexda. We love Daarood. Hadalka intaasuu ku eg yahay. Haddii dadka giftiga la dul taagan ee sideeddaas qowsaar ka waalayaan ee leeyihiin Hawiye dhallinyaradooda meeshaan ku aragno iyo qabiilada kaleba oo sideeddan qowsaar ay isqabtaan, waxaan ku garaacaynaa gifti. Gifti aabihiisaa joogabe. 1 million boy, 7 million team. Saasay tahayna Daarood waa jecel lahay. Shirka waa xiran yahay, Dirisla ku soco.
Arintan aadka u dhaleecaynaya waxa weeyaan arrintan ah inna qof kale manaa la caayo. Iminka tusaale baan ku siinaa, aad bay muhiim u tahay dadku meelo fogfog wax ka eegaan, meel dhow wax kaa tusaa. Maanta kaba soo qaad qabiil ban caay. Qabiilka waxaa laga yaabaa walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay ama qof kaloo de wax isku nahay in uu gabadh ka qabo, walaashay inay ka qabto, maxaa la dhahdaa, wiil qabiilkaasa inuu walaashay qabo laga yaabaa. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qabiilka la caayo inaan macal dadkaa aan annagu wax isku nahay caayade. Haddaan imka qabiil caayayo, waxay noqonaysaa qabiilkaa keliyaatoon maahee, dadka aniga ila dhashay, kuwa i dhalay, dadka ay gurgursadaan, dadka ay sii dhaleen, dadkaasoo dhan man caayaya. Ma fahmaysaa? Tusaalaan ku yar siinaya iminka. Aniga iminka tusaale ahaan, maadaamay lahaayeen dir Daarood baa ciyaaraysa, Dir baan caaya kaba soo qaadaba, yaan dib ugu noqday? Hooyadii baan dib ugu noqday, walaalahay baan dib ugu noqday, abtiyaashii baan dib ugu noqday. Anaa is caaye de, yaan caaye, anaa is caaye. Waa xoolanimmadiiyo xaggan joogta weeyaan taas haddaan sameeyo. Markaa haddaba iska daaba inaad waxaasoo dhan samayside. Marka aad imika qabiil kale caayaysid ee dad kale aflagaadaynaysid, mayna faamilkaa de waan waaweynaa, dad waaweyn baa nagarkaasaa nagu yaala, laakiin mayna faamilkaagu intay soo wacaan odhanayn, "Hooya ama aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan arkayna adoo qabiilka caaye, maxaa kaa sameeyey dadkaasi?" Maan lagu odhanayn de, maan dad kale lande. Anu maanta had wallaahi baan ku dhaarsan, haddaan video soo sameeyo anoo qabiil caayo, hooyada ama aabbahay soo arkaan ama walaalahay, war waa laysoo wacaa, madax xanuunsatay baa laygu odhanaya, caafimaad baa lay diraa xagga joogo. Marka dadkaas caayaya dadka kale mayna dadkoogu soo wacay odhanayn, "Wadee Daarood ama Dir ama Hawiye ama waxaad doontid waxaad caayaysidba de waa adeerada ama abtiyaasha ama waa dadkaad qabteen ama waa dadkii wax naga qabeen, ka xishooda," maan la odhanayn?
Ifiri, ifiri.
Maalin xaafadda lagaa soo wacay taasaa iga yaabisa aniga, waxyaabaha iga yaabiya kamid Maxay kartaa?
Waa sax. Ma kaaga jawaabaa marka? Fiiri.
Waa dadkii oo dhan waaba joogaanba meesha.
Okay, hadda deganaana u hadlaynaa, qof ma caynayna, mogtahay, anoon iiga caynaynin, taas aan kaaga jawaabo. Qofka sidiisaba saa hadda u sheegtay, wax allaala wuxuu doono social media markuu la imaanayo, uu qabiil kala caynaayo oo wuxuu raba qasanaayo, qofkaas waalidkiis ma ixtiraamo. Adiga still waxaa haysataa waalid ku ceshto.
Hadda la yaaba, waa xanuustaa oo dhan babe, dad baa xagga loo soo diray, waa xanuustaa oo dhan ba dabcan.
Ii kaadi, hadda aniga saan waalid baa i daawado dee. Raggan 10-ka nin qowsaar ee ugu naxsan ee soo fadhiista ee maalin kasta qabiilkii ku dhegan, maalin kasta cirdigeeda sharafteeda. Fiiri, dadku Ilaahay karaamuu kala siiyey. Soomaalaha dii la dhaana karaama kala leenahay. Geesi baa i dhalay, ma i dhalin nin jaaliyad fadhiya ee maqaayad qabiil uga sheekeeya. Libaaxa baa i dhalay, gaashaanla sare ahaa, Maxamed Maxamuud Kaahiyo Colow. Nin dhunta ma ahi, nin Hawiyaa 3 iyo 9 Sabti Abakar Maxamuud Codweynaha saas ee tahay. Waryaa, annagoo Ilaahay karaamadaasna siiyey, geesina na dhalay, waddankiisa usoo halgamay, ayaan haddana waxaan ku joognaa in annaga afkeenna iyo raganimadeenna waxaan ku keensano aan ummaddeenna Ilaahay ugu dhex jirno. Beerdhabaa nalagu soo dhoweeyey, Jubbalandna nalagu soo dhoweeyey, Somaliland oo Fiiri, Somaliland oo meesha ah, Somaliland oo meesha ah, markii fanaan uu tago, uu show ku qabsado, salaan loo saarayo.
Meel walba askala wadi maxaa?
Waa tagnay, waa soo kala kacsanay, sharaf iyo karaamo. Ummaddeennana waa ku dhex jirnaa. Qabiilka aan ka dhalannay oo Ilaahayna siiyey, Curadka Hawiye, maalin Ilaahay keena meel lama taagnin. Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Laandheera ahay, 3 iyo 9, Curadka Hawiye. Fiiri, qofka markii magac la siiyo uu wacal yahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, meel kastuu tago Aldaaroodiya, Aldaaroodiya, musqul hadduu gal Aldaaroodiya, Facebook hadduu gal Aldaaroodiya. Wacalnimadaa lagaa dareemaa waaye no. Laakiinse ibnu xalaal, ibnu xalaal markuu gabar guursanayo iyo markii oo xaajo rageed uu galo iyo markuu dhiig galo, markaasunbuu qabiil la imaadaa. Laakiin an waxaan garan waayey, qabiilkan kaar maahan aad dhiiq meel ku siinaysid oo shirkad aa ku gelaysid. Waa maxay meeshii lagu arkaba Aldaaroodiya? Daarood taceebeen. Daarood waxay leeyihiin wiilal taariikhda galay, qurbahan aa wada joogno, madax ka ah waddamo ajnabi ah. Wallaahi, wallaahi, Finland, Sweden, waddamada ajnabiga baarlamaankooda ku jiraan xitaa. Waraa, dadkaasaa ka dhashay. Inta meel soo fadhiistaan ayagoo qabiil ku naxsan maarag. Sideedan qof ee sarqaamiinta yaysan shaatiga iyo sharafta idinkaga ciyaarin. We love Daarood. Maanta laga bilaabana iguma arkaysaan wax kasta ee sameeyaan anigoo jaanis siinaya. Bartaasaan uga haray Soomaaliya.
Ma ogtahay role model marka lagu leeyahay? Wallaahi waa run. Ma ogtahay dadka aad ka sheekeynaysid ee afarta ama shanta ama lixda ee farakutiriska ah, inta qof ee dhalinyaro ah ay xaafadoodii dib ugu caliyeen ama Googli dib ugu caliyeenoo raadiye qabiilkoodi? Ma garanaysaa inta yihiin iyaga daraaddoodii? Role modelka lagu sheegay, haddaan maanta ku idhaahdo war qabiil ka fogow, waad ka fogaani dee. Laakiin haddaan ku idhaahdo anu saasaanay, adu saasaa, maxay baanay, saasaanay, adigu soo raadi kaagi, adu maxay, war imise dhalinyaro ah, ileen maalin walbaba 3000, 4000, 5000, 6000 baa dadka daawatee, imise dhalinyaro baa xaafadoogi dib u noqota ku tiri hooyo maalin walba rag waaweyn boo gar waaweyn oo dee sideed soo dhalay baa le qabiilkaasaa nahay ku faanaye, muxuu ahaa qabiilkii, balse dib iigu cali. Imisaa googlaa gashay? Role modelka lagu sheegay wax kale maanta imisaa dib loogu celiy? Waxa wallaahi soo kuma dhaarin, wallaahi boqolaal kun oo qof oo dhalinyaro ah ayay faamilkoogii iyo googlaha dib ugu celiyeen, wallahi, si ay usoo kala bartaanun qabiilka iyo qabyaaladda iyo anaa maxay, anaa maxay, anaa dhow takalna ani dhow milyanaanta laga sheekeynaya iga yaabsaanay. Anu milyanaantaas dibaa loogu noqon odhan lahaa, dad baa iska soo galay odhanayoon 30 milyan oo maxay ah. War waa maxay 30-ka milyan, 30-kee? Anu eeg waxyaabaha qaar dee ma garan karo, fahamsaa? Marka waxyaabaha qaar waxay yidhahdaa anu ma fahmin. Anu soddonada milyan dadka marka lambar sheeg sheegayaan garan maayo, halkaa baska dhigaya. Laakiin marka lagu leeyahay role model, walaal, wax qurux badan role model u noqo, waxaad tidhaahdaa waxyaabaha xun oo dhan ka fogaada. Qabiil qof walbuu leeyahay, qof walba qabiil uu leeyahay, fahamsa? Laakiin qabyaaladan xun ee sida xun loogu dhaqmayo ka fogaadaniyo ku faan calankaaga soo gasho, qacanta xaggaa ku dhejiso, meeshaa dunta ku dhejiso. Waa inaad nin noqotaa dee, nin qaran, fahmaysaa? Waa inaad jeceshahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Laakiin Marka dhalinyaradii oo yar yar ku tiraadid anigu saasaan ahay, waa moogtahay dadka weliba dee qof ciyaal waxba lagama qaato, moogtahay qof markuu dhalinyaro iska yahay waxaa iska markaad aragtid qof 40, 50 saa usii socda oo maalin walbuu kula soo hor fadhiya anu saasaan ahay, war 30, marka waxaa aragtid Ilaahay baan ku dhaarshay maadan adoo dhalinyaraa oo weliba de ku cusub social media waxaan fahansanayn dib ugu noqonaya xaafadiini.
Fiiri.
Ciyaalka moogtahay dadka iminka moogtahay inta qofayna daawanaysa aamusana kuma soo qorin. Iminka dad badan oo aamusan baa jiro inala yaaban oo kuma soo qorin oo wallaahi kaas run buu sheegaya, wallaahi saas waxba u jira, allaa jira oo waan hubaa wallaahi qaar xaafadooda dib ugu noqdaana daawanaya.
Qaar googlaa ku noqdayna daawanaya, qaar wareersan bayna daawanaya. Marka waxaasoo dhan maxaa keenaya?
Okay. Drislow.
Waxaa keenaya raggan de.
Ana midaa le fiiri.
Maxaa keenaya?
Aabbo, fiiri.
War
Drislow, waxaa inaan kuu sheegaa hadda, fiiri, aniga hadda sideedaas qof aa iseyno markaan ku dhego 20 qof oo qabiilka ay iska soo horumarinayaan taageersan oo aniga u dhegana arkaa oo isoo caynaya. Wallaahi ma arkaysid sideeddaas markaan ku dhego iyaga dad lamid ah oo meel usoo fadhiisanayo, because aniga waxaa aqaanaa shaksi to shaksi ayaa aqaanaa. Weli afkayga lagama haayo ummaddaa sharafta leh anoo caynaayo. Laga bilaabana maanta ixtiraam iyo karaamo aan siinaayo dadka ay ku hiikicinayaan. Hiikicis waxaa laa ma taqaanaa? Maanta markii aan durbaan u tumo qabiil hebel oo qabiil hebel, dad waxaa jiro iska reero qabiil iska ah oo hu kacaayo, iiga raacayo. Anigoo ixtiraamaya ummadda islaameed ee walaalahayda Daarood, laga bilaabo maanta idinka awgiin ayaan wallaahi si kastay u dhiiqaysanayaan TikToka dhexdiisa iyo si kastay wax nooga sheegayaan.
CK moogtahay dee eeg.
Laga bilaabo maanta CK wuu fasaxay sideeddaa qowsaar, maadaama ummaddaa sharafta leh ee walaalaheeya ee qalad ku fahmayaan hataa iyaga ku dhego inaan Daarood ku dheganahay. We love Daarood. Sideedda qowsaarna way fasaxan yihiin, sharbaadadaasayna ila mid yihiin, sharbaadada sigisaashaa xiranahay ee ila mid yihiin. Laga bilaabana maanta waa fasax, waxay rabaan ay sheegi karaan. Waxaad nagu barateen madadaaladii iyo hooleenaa wadanaynaa. Waxaa kuu soo haray kan haddii aa aragtid dee inaad yar ha ila yaabin, nin dhulka dhasho ma jiro. Markii iyaga qowsaaradaas iyo inta taageersan shakhsiyaadkaas ay ugu soo duulaan, dee inaadeer nin dhulka dhasho ma jiro. Libaaxyada hadda TikToka haysta Maraykan maaha, 7 million team, 1 million boy, it's okay. Sideeddaa qowsaar dadka giftiga la garab taagan ee iyagana shakhsiyaadkaa hadday waxay rabeen nagu samaynayaan, haddii nala difaacdo habeenkaa saarto, ha dhihina qabyaaladiiste. Way fahanteena u malaynaa.
War dee waxaa lagu barto la garanaya, goomraa qabyaalisa la noqdaa. Waxaa lagu barto CK waa la garanaaye. Ma hal maalinoo wax aad tiri inta dhiiga lagu kiciyo? War dee waa run, hal haddii mar dhiiga lagu kiciyo waxaa tahay waa soo bandhiganaya, ma fahmaysaa? Oo weliba yaa usoo bandhiganaysaa dee dadkaa dhiiga kuu kiciyaa usoo bandhiganaysaa. Waxaad rabtaa inaad kaga badisay raganimo. Dirisla ahaana kaga badinaa, mar kale kugu celinaa. Anu Dirisla, so Dirislaa miyi, Dirisla Cabdi ahaana kaga badinaa, say doonaana kaga badinaa, ma fahamta? Waxa iyagu ciyaaraya la ciyaaraa, laakiin qabyaaladaysta ma noqon kartid, anna ma noqon karo, sababtoo ah waaba nala yaqaanaa. Yaa u sheegaysaa hadda? Waxaad u sheegi kartaa dadka weligaaba arki jira adoo saa u dhiiqaysanayo, maalin walba ka sheekeynaya qabyaaladii, qabiiliyo waxaasaan ahay lele. Goor xilligaasaa lagu odhan karaa adiga oo lagugu arkin waxa aan caan ku ahayn, weligaaba international ahaa oo Soomaaliya o dhan dhexeysa kuma odhan. Ma qabiil baa caan u ahayd? Waa maya, soo maa? Markii hore soo Soomaali laguma baran, dee Soomaalidaasaa u dhaxayne. Laakiin mid ogaada, mid aad bay muhiim u tahay: qof walbaba qabiil buu ka dhashay. Eg, taas waa muhiim, waa muhiim. Qaar baa Talyaaniya, qaar baa Jarmala, waa sidoo kale un. Qaar baa, maxaa la lahahdaa, Australiana, qaar baa, maxaa la lahahdaa, Maraykana, waa saas oo kale un. Sultaan looma kala duwano, waa iska caadi. Qofkaad doonto waa noqon kartaa, qofkaad u dhalatay waad u dhalatay, qasab lagaagama saari karo. Waxaa tahay waa tahay, waxaa tahay waad ku faani kartaa, ikhtiyaar baad leedahay, laakiinse ha noqonin qabyaaladayste. Taas weyn dhibaatadu. Qabyaaladaystaha ayaa xun. Ee qabiilkaa waa iska sheegan kartaa, waa ku raaxaysan kartaa, waa la sheekaysan kartaa, waa la baashaali kartaa, way ku caawin karaan, waad caawin kartaa. Sababtoo ah maanta haddaan dhaqaaqo oon anoo waddankii joogo qof ku dhagaroobo, Ilaahow taa aan gaarsiin babe, dayaa bixinaya wax dadkayga, soo maa? Markaa dadka inaa ilaashatid waa qasab, dadku waa qasab inaa ilaashatid oo waad ka dhalatay. Laakiin sida qaldan ee loo isticmaalayan garanayna dee dadka qaari ay u isticmaalaan ee lagu yaqaano ee caanka ku yihiin. Ilaana waxa aa kuna la garanaayo weligeen anagoo qabyaalkaada lama arkin. Marka aniyow intaasaa oran lahay. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku fahmaan, muhiimaddu waxa weeyaan inay fahmaan ninkan CK leeyahay inuu Daarada ka soo horjeedin, kama soo horjeeda Daarooda, dhowr qof ka soo horjeeda. Muhiimaddu waa taa, sababtoo waxaa arkay iyagoo mar badan anugu waa yarada daawada TikTok soo jarjaray oo mar walba ku soo qoraya Daarood maxay kama soo horjeeda waxaa.
War hadda soo ma hadalaa kuu sheegaa, fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Idhegeyso. Wacal fiiri, fiiri, sideedan wacal arrintoodu waxay tahay in afkeena intay gaadaan ee video soo jarjaraan ee nooga dhigaan inaad Daarood necabna. Hadda soo ma hadlaynin anuu hadlaya, waxaa idhi Daarood ma jecli, ma jeclida waxay ka dhigayaan intaas bas way soo jiidayaan. Anigu Daarood ma jecli ma dhihin ayaa ka dambaysa, ma ogtahay? Intaas siriista Daarood ma jecli ee soo jarayaan waxay ka dhigayaan, waxay soo dhigayaan TikToka, waxay ka dhigayaan in aniga aan dhahay Daarood ma jecli. Intii ahayd Daarood ma jecli anigu ma dhihin, way ka jarayaan shaqadoodaa intaas. Waayo Qofka markay wax ku dhex jiraan wuxuu iska baaraa waxa asaga ku dhex jiro inuu dadkiisa u soo jeedo. Sideedan wacal ee daaroodnimada ku naxsan, ee qabyaaladda ku naxsan, ee aan daaroodnimada xitaa sharaf u haynin, ee gifti haddii loo diri waaye caaya ilbuuna habeen hore u dambeeyey daarood caynaya gifti inta loo diri waayey. Car waa kaasaaye raganimo inta ayagoon qabiilka hadlaynin 30 daqiiqo dad 30 daqiiqo fiiri, 30 daqiiqo dad ha madadaaliyaan. 30-kaas daqiiqana
Ama yina ka hadlin babadhan 30 daqiiqo yina ka hadlin qabiil bes, wax kale baa odhan ba 30 daqiiqo oo ina qabiil ka hadlin ba bes, taasaa muhiima. Ma jira de, ma dhacaysaba.
Ma arkaysa?
Ma dhacaysaba.
30 daqiiqo intay soo fadhiistaan ayagoon qabiilka hadlaynin, wallahi cid ma daawanayso wallahi, because TikToka gabdhaa u badan moogtahay Dirisle, nin ilkaaba ka maqan yihiin, mid il maqan, mid dhar wasaq xiran, mid saas u kala qalooc yaa. Waxay fahmaysaa, waxay fahmaysaa baab, waxay fahmaysaa baab.
Waxaa ma rabaa waa rune. Ugu dambeyntii waxaa odhan lahaa anagu dadka waa jecel lahay meeshay doonaan kasoo jeedaan, ma ogtahay? Eeg, ani dadka saaxiibada igu dhadhow iminka waxaa jira dee wiilkaa Salisbury deganeedeen, magaciisa sheegine, ee meesha tuwaanka isugu soo geli jirtay inaad garanaysid waa ayade, waa ayade, waa Aldaaroodiya, weliba hoos marka loo sii dego waa MJ Majeerteeniya, waa
saaxiib lillahi yaa tii.
Cid kama doorsanayo.
Kaale kaale, joog joog joog. War anigna saaxiib lillahi yaa noqonay, saaxiib lillahi yaa noqonano.
Dee haa, boqortooyo wey. Dadka waxaa jira dad niyo boqoraa, laakiin walaal qaali, marka walaalkaa iyo saaxiibkaa lagu soo maro ee la isku dayo in lagu nacsiiyo ya ee maalin walbaba lagu isticmaalay eriga bal waxaa lagu isticmaalayaa eri weyn, Daarood baa lagu isticmaalaya, laguma isticmaalaya maca jifo kasii hooseysiya. Waxaa lagu isticmaalaya si lagu necbaysiiyo Daaroodka o dhan baa lagu isticmaalaya Daarood. Kadibna macal waxay isku dayayaan saaxiibada dadkaa istaqaaneen, ile dad badan oo istaqaanin oo dadkaa ka dhexa jooga, ma fahamsa? Way ku dhaleen maca laga yaabaa, ma fahamsa? Ama dadkaas isku dayayaan annaga saa almajeebteeni yidhaahdo Salisbury
Waneo Drislow, Fiiri. Walaalow. Walaalow Drislow,
boqor madaxa loo saaraniyo, ma fahamtay?
Walaal walaal.
Annaga dadka waa jecelnahay, laakiin dadka naga daayo wax nagu dirayaniyo.
Drislow. War Drislow, dhegeyso. War walaal, shirka waa xiran yahay. Ninka modelkee six pack gale ee dadkiisa ku xiran yihiin YouTube-ka, gabdha yarar wax daawado, TikTok waa la yaqaanaa. Fiiri, warka dhan waxaa kusoo xiraa We love Daarood. Sideedan waxa ku kalifaya qabiilkaa kuu sheegaa. Futo maaragta see u taallaa waraa duubtay ah. Sababta sideedan qabiilka ku kalifaysaan kuu sheegaa. Futada daanyeerka see u eg tahay? Mid futada daanyeerka afkiisu u eg yahay biijo kow, mid il buuna asoo ishila ummadda Ilaahay suu u uumay caynaya maalin kasta asaa ilaya waayahay. Mid buluco muluco wax la dhahaa ma aqaane oo dhar wada wasaqa, funaanad aan ka dhammaan saas u yaalla oo wada qaabdaraa. Mid ilkaha dhan ay wada maqan yihiin, hal ilo kuma yaallo, ee qamri ka dhigtay qado quraac casho aan la eegi karayn. Ilaahay baan kugu dhaarshee, gabar Daarood iyo gabar Hawiye iyo gabar cid kastaba ma kuwaasay waqti ku bixinayaan haddayan qabiil ka sheekeynaynin iyo in laisku dhaco iyo xamaasad? Cid daawanaysa male, waaba ka naxayaane. Laa ilaaha ila Allahu faar UNHCR waca aa loo qoraa wallahi, ma fahamti? Marka inaadeer dadkaan lama daawanayo haddayan qabiil ka sheekeynaya dad isku dirin. Fasaxay naga yihiin maanta laga bilaabo. We love Daarood, shirka waa xiran.
Ah, we love Daarood. Social media nagaa leh macnaha dad baan arkay maxay TikTok bay noogu yimaadeen. TikTok yaa kaa xigay? TikTok yaa kaa xigay? TikTok dad baa iska lahaa, dad baa anu la yaabay yidhaahda maxaa la yidhahdaa, annagu TikTok taan kaga soo horreyno, TikTok bay noogu yimaadeen. Ya TikTok malaha Chinese baa samaystay be, xagee naga soo horreysay? Maxaa naga soo horreysay? Waa kula yeelanay, waa kula yeelanay. Maxaa leedahay? Maxaa haystaa? Ee anu waxyaabaha Anagu social media oo dhan baan aaminsanahay inaan leenahay.
Shirka waa xiran yahay.
Maxay ka sheekeynayaan social media oo dhan? Moogtahay war waxyaabaha aan samayna recordiskaan xidhayno sii intaad habeen yara fadhiisatid dib ugu noqon wallaahida. War YouTube baa joognaa, iskooraa haysanaa. War waxaa joognaa Instagram, sawiraanteenna inta like saartay ayay followdoodu tahay like-tayda Followdoodu waa isku mid ah.
Laa ilaaha illa Allah. War ada fiiri, bulaco iyo mulac.
Commentiga aniga iyo followdoodu waa isku mid ah, iska daa wax kale.
Fiiri.
Commentiga.
War bulaco iyo mulaco iyo dadkan qowsaarada Instagram waxay u maleeyayaan magaalo, magaalay u maleeyayaan magaalo baadiye.
Eg, macnaha inaan leenahay sababta kugu sheegaa meel walba inaan leenahay.
Yaa nalagu cadaabin.
TikToktii.
Yaa nalagu cadaabin, naga daa.
TikToktaa joognaa, TikToktii labaadaa maraa, labadaba waa arkaysi. Live soo galanaa, intay xidhaanaa xidhnaa, videoa soo dhiganaa, intay xidhaanaa xidhnaa, labaa ka haysanaa. Xaggaa ka bax, orod tag Facebooka page ku leenahay, waa haysanaa, mideedaanaa xidhnaa.
Laa ilaaha illa.
Meel walba waa joognaa.
War page aniga firi, page aniga aan lahaan, page aniga Diriso, page aniga aan lahaan oo magacaygu ku furan yahay ah 1 milyan iska daawanayso, brother. Aniga
Maxaa ka sheekeynaysaa? Marka social media lagu sheegayo, annagaa isku keena, annagaa le. Markii Soomaali limaado, annagaa le, sababtoo ah waa la arkaya. Waxaan afku ka lena maa war intaa goosto oo dul tega meel walba. Intaa imika aan nini goosto, Instagramkayga dul teg, Instagramka sii dul teg, soo wada eeg like iyo commentiga. Goosto intaas, Facebookkayga waxaad tagtaa, waxaad dul tagtaa YouTube-kayga, soo wada eeg, isagana kiis dul tag, soo wada eeg. Intaa goosto Facebooka dul tag, intaa goosto TikTok imow. War dee markaan anagu meel walba ma leeno nagu sarayno, maana anagu lahayn miyaa naga xiga dee? Maana anagu lahayn. Wallaahi haddaan awood u leeyahay meel uu Soomaali lahaan lahay inta social media, wallahi waa ku daba qori lahaa Drisle CK aan ugu soo dhaweey meeshan, magac uga dhigi lahaa wallahi.
Ani hal mid.
Samayn lahaa magaca lahaa balaba.
Hal mid, dadkaas
Waa social media annagaa laniyo.
Shirka waxaan kusoo xiraynaa, dadkaas haddayan qabyaalad ka sheekeen lama daawanayo. We love Daarood.
Daarood, Daarood wayna dhalaniyo.
We love Daarood.
Wayna dhaleen, raabtiga waaniyo waa jecel lahaa, mux mux, ma fahanteen?
Dhalinyaradana waxaan leenahay, role model waxaa ka dhigataa qof qabyaalad ka maran sheekeeya ciyaalka
Qof caafimaad qabo, qabyaalad ka fogaaday.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jecelahay.
G3 Power Hambalyo.